Dee darwiishaday muudh gala walaal dee.
Warsangeligaan u doodayaa dulman TikTokana ku abiyuusaysaa, waddankiinaad ku abiyuusaysaan.
Inaad tahay muudh gala dee meel Inaan muudh gala bal ninkan waa sultaan halkaa fadhiye.
Hadal hartiyaa tahay inaadeer, hadal muud ha u gelin habar qabiil ahayne.
Waniga muudh naga gala. Maxaa la yeelceliya waxaa nimanka?
Nin habar jeclaan qabiil ahayn muud ha u gelin, hadal sultaan, nin hartiyaa tahay.
Bal muudh gal ma nihin ba haaye oran waxaan nahay kontrabaan baan nahay.
Daaya waxa iska Beerlaaf baa hadalka la beerlaaf.
Haa, kontrabaan baan nahay.
Anaa habar jeclo Habar jeclo dhul
Sheegaa nimankiina meesha ka hadlayo. Nimankiina meesha ka hadlayo, qaladii Falastiin afka laydiin geliyo, isna rag ilmaadeero doodaya ina Falastiin laydiin soo qabtay. Ka soo dega meesha. Falastiin baa meesha laydin soo saaray. Waxa weeyaan ina yaroo bilaa baa meesha soo furtay, Falastiin buu idiin soo saaray. Naagaa idinla tirsanaya. Ka soo dega meesha, ka soo dega kulligii. Ka dega.
Inaan naga daa haaye bal adna naga daa haaye.
Ma meesha ma rag baa ku wada hadlaya mise naagaa ka candhada ruxaya?
Inaan faad cad naga daa waayelkii walaale, hablaha iska daa adna. Waxaan naga booqay meesha milyan qof.
War anaa boqolkayga soo furanaya hadda, boqolkayga anaa boqolkayga soo furanaya, boqolkayga waa tarmaa soo furtay
Niyo hoose ixtiraamno dee hablaha in maamtay caadi iska dhiga ku dheh daruushadaydeena abtira as ixtiraamnaa waa caadi iska dhigde, qofna kaama soo dhex gelin qofna.
Qolkayga.
Baaleefo inaabti ee ku soco sultaan.
Haa, weli oo anigu wax ku soo gabagabaynaya war naadir wixii kale nabad doonayana dee annagu horaan u sheegno inuu nabadda wixii systemana waa system inaadan reerkaanu deriska nahay wax badana sunnahay. Dee hadday wax naga tableen anigu beelaha gurigayga waan degan, iyaguna gurigooda way degan yihiin, heshiinayaana dee u tagaan way garanaya cidda maamushee. Hadday beelahan habar jecel wax kala dhexeeya ay doonayeen lala heshiiyeen nabaddaad kusoo celinaysa inamadiin habar jecel kuwa kalooba, dee inaan anagu dhib uma qabna walkan qudha wixii dhaqana waa caadiye. Laakiin waxay halkaas waa siyaasa, maxaa naga galanaya siyaasadeeda? Haddii Habar Yoonis iyo Warsangeli ku heshiinayaan waa laba beelood, haddii Warsangeli iyo
May sultaan, habar jeclo Warsangeli maxaa ka dhexeeya? Habar jeclo Warsangeli
dee inaan waxaan wanaag ahayn baa ka dhexeeyaba. Maxaa weliga maxaa naga dhexeeya?
Maxaa kala dilin be? Maxaa naga dhexeeya annaga iyo ma anaga ma dhulbaanta
Annagu inaad wax allaaliyo wax Warsangeli
Boqor Buur Madow hadda wuu hadlay, si fiican buu usoo dhaweeyey. Haddana wuu hadlay shirka, wuxuu yidhi anigu hadda Boqor Buur Madow shir aad boqoto wuu soo dhaweeyey. Marka annaga
Annaga niyo Warsangeli inaa Warsangeli waa gobolka, waa gobolkii.
Ninka hadalka u daaya dadku TikTok Ninka hadalka uga baxa bala dhamaysta.
Walaaliida amaasanta walaal, Warsangeli niyo annaga waxna dhex maray ma jiraan, colaadahana wax laa wax naga dhex maray ma jiraan. Dee wax badanna kama geysan imkuna gobolka waa gobolkoodii, uguma dhowin, uu kusoo dhaweynana welcome baanu leenahay. Hadday reerka Muuse Ismaaciil wax kala dhex maraan dee si kale u wala xaalayaan wax yar soo burayna dee welcome. Dhulbahanta iyo habar jeclada nagu soo dee dhulbahanta iyo habar jecel hadday si dhaqan u baahan yihiin iyagu si xuseen aanay wax xaalxaalayaan, cidna ka soo hor joogtaa, cidna kama soo hor joogta dee. Laakiin dee wixii system iyo nidaam iyo dowlad iyaanu leenahay. Haddii idinku daraasolow wixii nidaam iyo system aad kusoo loqolaysana Cabdiraxmaan ka hadla haddaa beel ahaan iyo
Horta baaleefo inaad mawduuca ha ka bixi, qolka safiirkaa soo furtay wuuna falanqaynaya, anaguna dadka falanqaynayaan ka mid ahayn.
Maya, falaqeeya dee, amba falaqadii baa ku jiray.
Baaleefo inaad dhegeyso, annagu nabad ma qaadanayno, kumana jirno, Somalilandna kuma hoos jirno.
Dee haddaa maxaa kuwa haddaa kuwa kale maxaynu dacareeranaa?
Inaad dhegeyso jilaac iska daa. Annagu maamul baanu dhisanay Waqooyi Bari la yidhaahdo, madaxweynihii Soomaaliya noo imanaya, caleemasaarkaygii baa taagan, ciirtaa jugan, ciirtaa jug. Marka inaad fita ha isku kaayo xoqin, ha isku kaayo xoqin, adaa dhibanaa.
Inaabte maya muurgal, inaabte muurgal, inaabte xaqbad waxay doontaan.
Baaleefo garaad dhulbaanta mudaharaadayo oo maaragtay Warsangeli baa naga qaatay, Isaaq la heshiiyey oo Odayaashu
Maya hablaha, maya
Suldaankaagii baa dhexda mara ku xidhan oo ninkii la leeyahay oo gurigii ka qaatay qadaqarana ku
odayaashu ilaa gabadha
War maya libaaxa iska daa,
wareejisay. Xalay la wasiyaana warkama haysida libaax las qoray oo baa dib iiga fadhiisatid. Suldaanka waa cas yahay in la wasay xitaa warkama haysida.
Libaaxa ka dhacnaa.
Suldaanka meel waaba cas yahay, waaba nin cas.
Inaad
Hormaanka dumarkaa ku badane waa tuu sidaa u dhunkanayay, maxay tahay in Xaaji Nuuro ku dhegdhegayay inuu khaniis iyo daboolo yahay baan u malaynayaa. Car car libaaxa las qoray.
Ilaa wiil aan abtu ahay, wiil aan abtu ahay marna saydiga wey, marna abtu baan
Car hada libaaxa las qoray suldaankaaga
ina Xaaji Nuur.
Halow, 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 halow.
Ina Xaaji Nuur
Halow, khadka iga go'ay. Fadlan, fadlan hala aamuso. Fadlan, fadlan, khadka iga go'ay, raali noqda. Hadda waa nigii idii sheegay lahaa minute bay harsanaa. Hal xidig ba walahi ku jirta. Kar afxumada inaga daya. Libaxlaas qoray qolkan afxumaha la imanaa. Siyaasad baa meesha lagu haya.
Inaa lama iman ma qaatan.
Food cadday.
Waxa laas qore kusoo kala jeedinayso naagahan dhilooyinka ah ee maxay tahay
Halow, halow, food cadday, food cadday.
Kale ima caayi karaan.
Darwiishay, darwiishay haba muudgal. Darwiishay haba bal muudgal. Haybo muudgal dee.
Wareedha inaad
Libaax Laasqoray, bal muud gala.
Inaad makaa digaa.
Halow, halow, bal muud horta galaniyow, afxumada inaga daya bilaa caleyk. Qolkan anagu dood baanu ku haynaa, aragti siyaasadeed baanu ku haynaa, wararka jira inaynu ka sheegnaa runtabaa la doonaya.
Inaad yaaba caytamay anagu ma hablaha soo saartaa caytamay inaad
Libaaxow, bal horta bal muud gala abti. Waa bal horta muud gal, bal muud gal horta. Qolkan inaadan qof walba xuquuqdiisa inuu ku hadlo oo doodiisa aragtida saxda meesha keeno. Hadalkii afhayeenkan kaga tegay qolkii kaga damay aniga ka raali noqda wixii afxumaha halkaa ka dhacday, waan ka raali gelinaya bulshada dhan walba. Laakiin afhayeenka kelimad cajiib uu ka dhawaajiyay waa Warsangeli iyo Habar Jeclo. That's the reality and the fact. Dhul ahaan, deegaan ahaan, gobol ahaanba marka loo eego, maanta waxaad moodaa qoladii dhinacan ka ahayd, awoodaha ka ahayd ee Habar Jeclo in laga muquurto oo laga xuub siitay. Waa xaqiiq weeye. Garxajisalet wuxuu diidayay shirkii Caynabuu diidayey. Muxuu Garxajisadka Caynaba ku diidayay isagu? Yaa ka jawaabi kara shirka Caynaba waxay ku diidayeen muxuu ahaa? Bal ha caddeeyaan Garxajisku hadday soo qabsadaan. Weliba qolada Habar Yoonis maanta leefleefka bilowday tan iyo DDS ta leefleefka ka wada shalay.
Haye, Sultan, qolkaagu dhexdhexaad maaha miya?
Maya, kaadi de hadalkan ku dhameeyo fadlane. Libaaxow, Warsangeliyaa tahay, waxaad taageersan tahay in shirkan dhaco, nabadi dhacdo, hawli dhacdo, intaba waa taageersan tahay.
Ii dhameeyo,
Maanta hadday xabaddu ka dhacdo meesha la yidhaahdo Oog iyo Caynaba, Warsangeli ma faruhu laabanaya?
Okay, muudka galaa kaaga jawaabaya.
Waay.
Ha inaadeer, si inaadeer su'aal wanaagsan. Anigu Dhulbaanta wax naga gala inaadeer ma jiraan. Harti wuu kala danaystay, nin walba gaarigiisu ha qaado. Garaadada Dhulbaanta hore yiri shalay hadday Dhulbaanta cid ixtiraamayaan, dee isimadeedu markay lahaayeen war nagama kii qabato bay ixtiraami lahaayeen. Midda la hadda inaadeer boqorkiiba hadda hadlay, Boqor Buur Madow wuxuu yidhi shirkaa Ceeri Gaabo anaaba kaga shaqaynayey.
Yani waxaad leedahay haddii Habar Yoonistan nabadda adiga kula gelaysa hadday duusho oo dagaal qaado, Laascanood ku qaado, dhiig hartiyeed la daadinayo, anigu farahan ka laabanaya baad leedahay, anigoo Warsangelaya.
Inaadeer qushi, aniga waxa Dhulbaanta ee galay ma jiraan. Haddii xitaa iska dalalaayo maahay, haddii Isaaqoo dhan iyo Diroo dhan iskugu tagaan, aniga wax iga galay ma jiraan. Dee nimankan Hawiye u tageen. Hawiye gurmud
Waayo maxaad markaa dagaalka ku gashay? Ilaa Laascanood buu dagaalku ka socday, dagaalka shalayta maxaad ku gashay waayi?
Inaadeer aan kaaga jawaabo shalay inaadeer shalay aan kaaga jawaabo shalay waxaan ku galay, inaadeer aan kaaga jawaabo dee Suldaan aan kaaga jawaabo garaad.
Saraakiishaa baa ka Waay.
Shalay waxaan ku galay iyaga ay baroortay, iyagoo hubba haysan, waxay Isaaq baa nalaynaya. Maanta markaan u hiiliyo naf iyo maalba usha u hiiliyey, dee garaadadooda kuwan maalin walba Warsageli miiga u haysta, ilaa Firdhiya miiga u haysta. Nina yar waad arkaysa ninkii Laascanood ka dagaalamay bu ah, wuxuu yidhi war haddaan Suldaan Siciid Warsageli ma tirin oo garaadada suldaamada Warsageli ma tirin, inaadan meydinkaa Warsageli ma tirayo Dhulbahantu. Garaadadooda baad arkaysa cay waxay yidhahdeen ilaayo Firdhiye. Marka inaadan harti maanta wuu kala haddii isku hiilinayaana ma jiro. Waxaaba loo degiya dib leeyahay nimankan in godoon la geliyo oo Somaliland Laascanood ciro qabsato. Waa taliyihii militariga, waa ogtahay Ceergaabuu joogaa. Nimankan sidii loo soo afjari lahaa ee bariga Sool jooga, hawshaasaa laga shaqeynaya, anaguna waa kala shaqeynaa xukuumadda Somaliland.
Libaax Laasqoroyo, adaa walaal ku haystee, adaa
Bal hal kelmada siiniyo dee waa maxay baradhaqdu?
Waan ku siinaya afhayeenka, adaa ku xigaya. Libaax abta ku siinaya, abta afhayeenku ku siinaya. Libaaxa Laasqoroyow, iminka ile shalayta weydinka magaalada ka baxay, dagaalka u diyaargaroobay, maanta ma la odhan karaa hubka dhigis caadi aan ahayn baa lagugu samaynaya oo waad isdhiifanin isdhiibay baa tahay adigu?
Kaygana waa haystaa, laakiinse nabadda Ceeri Gaabo anigu dagaal
Dee adigoo shacabaad soo galaysa, ile adigoo huba laguma ogolee.
Inaadeer dee deegaamada Sanaag oo dhan soo hubkaygii ma yaalo, beemyadaydu soo ma yaalo, saddex beem baan leeyahay, saddex.
Tiknikadaadu maxay tartaa? Maxay tartaa tiknikada soodiga calanka cad sita ma?
Inaadeer dahay su'aal baad inaadeer makaaga doodeeda ma qaataayo dadka.
Aa qaado, laakiin su'aalaha ka jawaab. Ila Ceerigaabaa tiri waan imanaya, xoog baan ku
Inaadeer dhegeyso.
Waa adiga calanka cad sitee, tiknikadaadu maxay tartaa?
Inaadeer waa sax. Inaadeer Suldaan dhegeyso, anigu Ceergaabo xabad kama ridin. Niman Dhulbaanta waxa weeye niman ugaadhyahana intii waxa weeye bishin loo dhigo, nimankaa Dhulbaanta bishin u dhigay ma layidhi orday Ceergaabo gal Warsigana haydin soo hiiliyo.
Aadan xabad ka ridin, maxaad ka heshiinaysaa? Annagaaba yaab aragnay, mana dagaalamin, waana heshiinaya.
Wareera barmuudka wareera barmuudka inaadeer wareera barmuudka
Bal bal safiirka su-aasha noo weydiin.
Dee waa
Mana
Inaadeer barmuudka
su'aal maamulay afhayeenow, balmuud ii gal.
dagaalamin.
Libaaxu, maxaad haddaanad dagaal adigu qaadin oo aanad dagaaltamin oo aanad tiknikadaada waxba tarayn, yaad maxaad ka heshiinaysa markaa? Nabadaad qaadanaysa waa maxay markaa?
Waayahay, inaadeer muudka igala waa kaaga jawaabiya. Inaadeer Ceerigaabo anigu waa deganahay, magaaladii aan deganahay weye, magaalada anagu dadka anaa kala soo saaray dadkii.
Waa ninka ninka u daaya hadalka safiirkow iyo dhammaantiin.
Haa. Inaadeer safiirka muudka gal, haa, abtiyaasha abtiyaasha u
U daaya ha dhamaysta aaraahdiisa iyo mabdiisa, annaguna waanu soo gelaynaa.
aan mabda dhamaysto.
Inaadeer, waxa weeye shacabkaygii maadaama magaalada dagaal ka dhacay oo nimankaa Dhulbaante Laascaanood intay ka yimaadeen magaaladii daro la soo doonteen, magaaladii ay dagaal waxa weye ka dhacay.
Dhulbahante iska daayo, adigu nabadaada iyo ciddaad isdishay ka hadla.
Afhayeenko dee ninka hadalka ha dhamaystay, abteedaa ku xigaye.
War muudka gal inaad.
Afhayeenku in adeer muudka xajiwaan.
Darwiishay, habar yar, free of speech, qofka biniaadamka lama caburiyo. Sida libaaxow, qodobka su'aalaha ka jawaab sida.
Waa ka inaadeer dhegeyso, maadaama magaaladii dagaal ka dhacay, inaan dadkayga iyo magaaladii u tashado ayaan shacabkayga kala soo baxay. Cid laygagama dilin aniga, waxa weeye cid laygaga xidhay iyo cid laygaga dilay midna ma jirto, dagaal aan ku galayna ma jirto. Kabacdina Ceel Buh baan imi, waa u tashaday. Kabacdina markaan u tashaday dadkaygii, waxa weeye isimadii reer Ceergaabood ee reer Sheekh Isxaaq ee nala deganaa, Habar Jeclo iyo maaragtay Garxajis, waatay nabadgelyada ku baaqayaan anoo shir waxa weeye ku jira meesha yidhahdo magaalada Ceelbuh. Kabacdina nabadiina waata maantana dadkaygii anigu si nabada oo waxa weeye maaragtay aan ugu celiyey. Marka waxaa ku dagaalamaya 200 oo nin maxaabiista lagaga haysta waa Dhulbahante, waxa hubkii lagaga qabsaday waa Dhulbahante. Waxa magaaladii maanta waxa weeye Fiqi Fuliya la keeno lagaga adkaaday Muuse Ismaaciil iyo meeshana Habar Jecla kuma dagaalamin, meesha Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahanta ku dagaalamay. Dhulbahantana waxa weeye meesha laga soo saaray oo Fiqi Fuliya hadda 100 kilomitr u jirta magaalada jooga. Marka magaalada xitaa Habar Jeclo kuma dagaalamin, waa been weeye. Habar Jeclo iyo Warsangeli midna kuma dagaalamin. Habar Jeclo way ka baxday, Warsagelina waa ka soo baxay. Nabadda Ceergaabo waan soo laabanaya. Nabadda Ceergaabo maanta suldaankaygii iyo ismadeedii way joogaan, waa muqadis. Annagaa Hartiga jooga iyo Daaroodka jooga annagaa ka mas-uula, sababtoo waxa weeye dadkan Dhulbahantahan sanad bay waxa weeye Fiqi Fuliye joogeen deegaamada maqan oo Jiidali ay ka mid tahay, oo Masagan ka mid tahay, oo Muuse Ismaaciil haystaan, oo ka mid tahay waxa weeye meesha la yidhahdo Dhuun Madare ka mid tahay ee laga qaatay waxa weeye nimankaa Naaleeye Axmed, inaanu soo celino. Isimadeedii oo dhan oo isku dhan waxa weeye Ceergaabay joogaan. Nabadda Cabdiraxmaan Ciro waa u mahad celinaya nabadda uu waxa weeye soo dhaweeyey. Boqor Buurmadow hadda hadlay, wuxuu yidhi anigu maaragtay heshiiska waxa weeye waa joogaa, nimankii biciidana way joogaan. Dee Habar Jeclo ma wada degana. Marka nimankaas Habar Jeclo, dee Habar Jeclo Buuhoodle iyo Soolla way degtaa iyo Caynabo. Marka haddii ay waxa weeye suu sheegay hadda boqorkiina, wuxuu yidhi anigu ismadeedii way joogaan Habar Jeclo, shirkaana raallimaan ka ahay. Shalayna wuxuu yidhi madaxweynuhu iraacaya, anaa waxa ku yidhi xanuunsanayaa, safar baan u baxayaa. Marka anigana Habar Jeclo haddaanu nahay iyo ismadeedii waxaanu haddeeru jiraad qabtay, waanu soo dhaweynay Warsangeli. Laakiinse Dhulbahanta wuxuu yidhi uma ogolin Ceerigaabo, mana soo geli karaan. Annaguna waa ku taageersanay Dhulbahante. Afkay kabaa kusoo qaadeen, Ceergaaba ma degaan, tuulo yar oo Fiqi Fule la yirahday ka degaan, afkay kabaa kusoo qaadeen. Maalin Habar Jeclay ka mudaharaadayaan, maalin Warsangeli bay ka mudaharaadayaan.
Su-aashii Su-aashiiba maaha eh.
Waaye afhayeenko waad ku xigaysay, soo koob ninka leedo libaaxow. Afhayeenko ninka leedaha ku xigayabay.
Haa, dhegeyso, maalin waxay ka mudaharaadayaan Warsangeli bay Dhulbahanta ka mudaharaadayaan, maalin Habar Jeclay ka mudaharaadayaan, maalin Majeerteen bay ka mudaharaadayaan. Reer everyday waxa weeye mudaharaadaya. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda shirka Ceergaabo ka dhacay wuu ka laabto. Awal wuxuu yidhi maxaabiista 200 oo maxaabiista igu soo wareejiya. Xasan Sheekh Maxamuud waxay yidhahdeen maxaabiista Firdhiya. Wuxuu yidhi niyo anigu maxaabiista kuma wareeji karo. Kabacdina wuxuu yidhahdeen caleemasaarkaaga iyo waxa ii sheegaysidba adeer baraangi, anigu waxaan rabaa Somaliland inaan raaligeliyo, adigana ku raaligeliyo, waayo shan xildhibaan baa Laascaanood ka soo baxa, Dir oo Isaaq oo waxa weeye 50 xildhibaan leh, inaan waxa weeye aan maaragtay iyo Dir 75 xildhibaan leh doorashaan gelaya, inaan sideed xildhibaan oo xirxiiran oo Laascaanood joogo oo Garowba laga soo dooranayo inaan waxa weye halkaa isku soo biimaadaan maxaabiista igu wareejinayn, inaadeer Somaliland godob kama gelayo. Caleemasaarkii xitaa wax kasoo qabigalo Firdhiya waayey.
Libaaxo, kama dambaystii su-aal keliyaan ku weydiinaya, waxaan jeclahay inaad si fiican u dhegeysato, u dhuuxdo su-aasha.
Si wanaagsan.
Haddii uu dagaal dhaco caawada tan oo qoladan Dhulbahantay Fiqi Fuliye lagu tago oo dhegta dhiigga loogu daro, adigoo uu walaalkaa yahay, ma daawado wanaagsan baad ka noqonaysaa mise dhiiggaa ku qaadi doona?
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac Ilaahay, haddii hortayda lagu burburinayo Dhulbaante, waxaan ka noqonayaa daawasho wanaagsan, wanaagsan baan ka noqonayaa. Sidiiba Ceergaaba aan ugu daawanayay ee shanta jeer ee dagaalka qaadeen, kaba afka kusoo qaadeene, baabuurtii laga wada qabsaday. Hadda dagaalkii u dambeeyey markay maxaabiista sii daynayeen, wallaahi 25 nin oo maxaabiista laga qabsaday. Qasaman bilaahi 35 nin baa laga dilay maalinta. Goobjoog baan oo ragaan hebel hebel u garanayo. Maantana iska daa wax kale, Dhulbahanta Warsangeli inaad way kala dhinteen. Haddii hortaya nool ku burburinayo Dhulbahante, nin dambe oo Warsangeli ama Harti oo u heelinaya walaahi baanu jirin oo bilaahi baan kuwii Laascaanood nooga dhintay bay hilib bay soo doonteen.
Ma ninkii baan u hiliyaa shalay aan naf iyo maalba u shubay oo suug iyo sikaawo saa u duldhigay oo waxaan kuuri nafteedii hore la yidhi hilib bay soo doonteen, macaa Firdhiya, macaa garaadadoodii Warsangel iyo Majeerteen hilib bay soo doonteen. Maanaa waala marka maalinta markaan u hilinayo war halalaayo maaha ee waa waxa weeye wallaahi haddii la xasuuqayo dhulka laga qarinayo.
In yar Ka tuuranaa dee ladinka baa isku celcelinaya mise ka baxnaa?
Waayo Cabdirasaaq, muud gal adeer, fadlan, hadalka waa laga libaax halkaa idhig haddaba fadlan.
Marka haddii loo xasuuqayo aniga waxay Hawiye iyo way sameeyeen iyo maarata Hawiye iyo Dhulbaanta isku
Waayo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay afhayeenkow. Waa adiga doodan maqlaya. Anigu ka Habar Jecla ahaan markaan dhinaca ka eego, cidda dagaaltamaysa inay Dhulbahantaha ayaanaa qiraya, cidda Harti qoriga u qaadan karta inuu Dhulbahantaha anaa qiraya, cidda nabadda saxda ee ka dhismaysa anaa qiraya. Warsangeli waxana waa iska caamo caamadaa runtii dee ciil qabayaasha ahee bariis baad soo doonateen iyo raashin baad soo doonateen laleeyahay ee leefleefka Harti iyo leefleefka Majeertay iyo leefleefka Isaaq u ashay. Inaadan anigu dini Habar Jeclaa baan hoo baxasho hatay murka qadhaadhe, wallahi runtan ka sheega oo Ilaahay googi. War cidda meesha ka dagaaltamaysay anigoo Garow u socdo oo doonaya inaan Garowe burbursado oo Majeerteenka badhida ku dhego oo mid walba aan gumeeyo, aan mid timaha u xiiro, anoo nin Habar Jeclaa baa qiraya nin nimanka keliya Harti qoriga ka qaatay inay Dhulbahanta yihiin, diiday in Harti loo gacan dhaafo. Anigu Dhulbahanta uma socona, Garow waan u socday. Haddaday tan iyo Gaalkacyaan u socda, haddaday libaaxa Laasqoro iyo casarka horeen doonaya inaan kugu casheeyo adiga wallaahaya. Runtu waa xanuun. War cidday nabaddu ka xidhmayso ee xabaddana garanaya, nabaddu waxay tahayna fahmaya, wareerkaa Dhulbahanta weeyi. Marka runta laga hadlo waxba ayaa laysku maray. Habar Yoonistan baqanaysee ee Yusre noqotee ikaadi, Habar Yoonista noqotee Yusrada noqotay de anigu ma yihin nin Habar Jeclaa baan ahay.
Inaad Sanaag baad iman lahayd
Aadan libaaxo waa dhamaysata, ha ku soo laaban, ha ku soo laaban.
Safiirka reer meeg u qaadanaya.
Baaleefo, baaleefo, reer warniyo muud gala. Habar Jeclo anigu runtaan idiin sheegaya wallaahi wabilaahi wallaahi anigu runtaan sheegaya hadday baxashu burka runtaan sheegaya.
Dee waay adiga libaax Laas Qoray meeg wala qaata inaad gogosa. Qolkaas ku ilaaline.
Muud gal baaleefo.
Ninka meega isagana.
Baaleefo Muud gal hadday soo qoraya
Safiir shaqaan joognaa.
War safiirow, habar yar ma laba eray ma
safiirka
Bal
dhiibaysaa?
Idhegaysta, idhegaysta, idhegaysta. Afhayeenkaa ule, ambassador balmuudgal hadalka intaan dhamay afhayeenkaa ule. Aniga Habar Yonis waa tolkayo.
Anna waan gelayaa. Ishi mayga anna waan
Inaadan Habar Yonis aniga waa tolkayo. Tabtan kan Warsangeli uu hadlayaabay u hadli jireen, uray galeen, shisheeyay soo raaceen, magac baa ka raaco Yusra loo bixiyey markii dambe. Bal Warsan iyo Yusra maxay soo kordhinayaan? Ilaahay baan idigu dhaashay, Warsan iyo Yusra, Warsan iyo Yusra, ilma adeeryaal, annagana waana seejiyey, idinkana yaana idin seejin baan idin leeyahay abtiyaal, wallah sii daa afhayeenku.
Waa sugdeen muxuu ahaa oday?
Ambassador dowkaadi Dhulbahantaa ule, Dhulbahantaa ule. Warsan iyo Yusra ikaadiyaan baan wadiisanayahay.
Horta abti dee waynu la soconay taariikhdii meeshaa Gooja Caddaa raggii ku dagaalamay, dagaalkiina saasuu ku dhammaaday. Dadka qole waxay ahayd qolo annaga nala socoto, waad ogeydo, waa maaragta waa kuwii lahaa hal maalin oo jibcaa baanu dagaalkii joojinay, Dhulbahantow miyaad seexateen ee baqay ee buurta ka soo ooyayay lahaa walaalaynu nahay. Marka heshiis kasta iyo wax kasta Isaaq xoog iyo cudud wuxuu lahaa uu isu keenay, waa kuwii bari furay. Annagana maanta dad baa waxay doonayaan inay sidii si leeg matelaan. Hore annaga garaadkayagu yidhi horta annaga ma qaadanayno gunnimo, shayga gunnimo la yidhaahdo agtayada loogu imaan maayo, nina kula tartami mayno. Horta taas waa taas, oo inaanu meeshaan imaadno maryo cadcad soo qaadanno annagoo aadna ogey oo dadkii mashruuca watay ah. Bal dad baa meel baa mashruuc laga watay dad haddaan hadda idhaahdo ka hore Ciidagalaan kula heshiinaya Caynaba iyo halkaa, oo aan idhaahdo suldaanka Ciidagalow kaalay Habar Jeclo, eeg wixii caqli baa loo baahan yahay. Marka horta taasi waa taa. Carabtu waxay leedahay dhaqan. Sawir yar waxaan kaa siinayaa sawirkii. Carabtu dhaqan bay leedahay. Markuu qofku khaldamo, waryaa buus cam raasak baa leedahay, adeerkaa madaxiisa dhunko. Suldaankii wuu soo orday ina odayg yaraa maayarka ahaa ee isaguba lafihiisii u bukay buu madaxa ka dhunkaday. Taasina waa dhaqanka Carabta, buus raas camaka baa leedahay, adeerkaa madaxiisa dhunko. Marka ma waxaas Ilaah baan kugu dhaarshay, ma meel gala dagaalku ma sawir meeshaas oo noocaasa ma meel u yimaado bay afta kula ahay? Yacni meesha saddex mayd baa isugu yimid oo laba reerood ay isku dhaqan tahay. Sanadkana adduunkani waa naar naar, 7 sannadood oo naar naara baynu gelaynaa.
Dhulbahante dadkii reer miyiga ahaabaa horta hubkii gacanta u galay. Warsangeli iyo Habarawal iyo Gadabiirsi waa inay sanadka is ururiyaan. Sanadka 7 naar naaraa la gelayaa. Odaygii Cambe wuxuu soo kaxaystay meesha hal keliya meesha kuma baabi'in. Odaygii kale damiinka ahaa ee jilicsanaa ee Gadabiirsina meesha ku dul garaacay. Labadiibu laba meyd buu meesha isugu keenay. Waxaan oo dhanna marka maaragtay intaas maaragtay waa iska tuubaraac. Marka laga gudbo, ninkaa Deni baa lala doonayaa xildhibaano dowladda federaalka. Meeshana dagaalkii wuxuu noqday dagaal xildhibaano. Waxaana laysku hayaa waa siyaasadda Soomaaliya iyo madaxtinimada soo socota. Ciro wuxuu yidhi anigu beeshii Direed ama Isaaqanaa xildhibaanadoodii soo xulaya, waana u diyaar, wuuna u socdaa. Denina halkaasuu quudaraynayaa. Waxa horta meesha loo ordayaa waa nabad iska noocaasoo iska tacbaanahoo xildhibaano lagu raadinayo. Ee meeshan ninkii xabadda ka riday markuu ka ridana waa la kala yaacayaa, markaan ayaama ka nastana waa laysu imanaya. Wuxuba waa intaa. Haddaan hadda xabad ka rido, waxaa maryaha cadcadiboor bay isu beddelayaan. Haddii aan iska daayana waa laysoo caayaya. Marka anu horta dadkan lamaba tirsanayo. Meesha dagaal weyn baa ku jira oo siyaasadeed oo qaybtii dambe ah. Cirana berri hadduu yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq shalay waxay lahaayeen waa go. Haddii maanta Ciran lagu soo biiray oo uu arrintii soo dhex galay, dee yuu xulayaa markaa? Xildhibaanada Habar Jecel iyo Habar walbuu xulaya. La geliyeyba meeshii la geliyeyba yaad u xulaysaa markaa xildhibaan? Cira hadduu federaal qaatay oo la doonayo Siciidani xildhibaano, yuu u xulayaa? War ayaan dhow naar naar bay noqonaysaa. Horta taasi waa taasoo waata siyaasadda deegaanka. Horta sidiisaba deegaanka waa saxoo nimankaa Warsangeliya nimankaa Habar Jecla u badan. Sanaag annaga iyo Muuse Ismaaciilla degmadaanu degana oo u badanna. Waa marka xaqiiqda laga hadlo, aan dee muran iyo indhastir iyo qarraac la doonaynin. Degmada Ceergaabo annaga iyo Muuse Ismaaciil baa u badan. Gobolkana Warsangeliya Habar Jeclaa u badan. Habar Jecladii gobolka u badnayd meeda? Way arkeen waxaan inaan wax meeshan Ilaah baan kugu dhaarshay. Haddama waxaad rabtaa suldaan Habar Jeceliya inuu isku soo ceebeeyo teendhadana maryo cadcad soo qaato oo uu berri waxba ka qaban kari waayo? Macquul maaha, kamana qaban karo, muuba ku ceeboobaya. Anu waxaaba kuleeyahay Habar Jeclo inay iskagaba aamusto waxaan baaba ka fiican inay wadwado. Waana ka baxay anu meel shaqaa baan joogaa, khayr baan jeeda.
Areer ma lay maqlayaa safiirkow?
Inaad sultaan sugnin baa ii jawaabay. Nin baa kelmad oranaya sultaan igu qaado, sultaan igu qaado.
Meesheeda dhig waaye.
Horta nin Habar Jeclaa baa tahay. Ninkan hadda Falastiinka aad sheegaysid maxaabiistoo haysto ninkii soo qabtay baan anigu ahay oo ilmaadeeradaa soo qabtay, Faysal Cabdi Botan. Anuu Warsangeli anaa soo qabtay oo nimanka Falastiinka anaa u dhiibay. Anaa runta kuu sheegaye. Waxaad maanta ka mudaharaadaysidna halkan ana socday se adeer waxaad Dhulmaanta maxay haysteen? Dhagax bay tuurayeen. Falastiin bay ahaayeen, xabad dhagaxa ma wadan. Adoo Habar Jeclaa anigu waxa weeye Majeerteen baa waxa weeye maxaabiista maxay haysteen? Mahu bay haysteen. Annagaa soo qabsan horta maxaabiista 200 oo Dhulmaanta kugu faano iyagoo dhagax tuuraya inaad anaa soo qabtay, anaana keenay waxa weeye Laascaanood ku soo xirxiray. Adoo Habar Jeclaa orodoo sii daasa oo adiga halkan waxa weye ka mudahara haddana kule Ceergaabo Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli baa wax laga weydiinaya. Walaa Habar Jecloo manoorata oo afar xabaan wax laga weydiinayn oo tuulaba kulahayn, walaa waxa weeye Dhulbahanta Falastiina wax laga weydiinayn. Muuse waxa weeye nimankaa Garxajis iyo waxa weeye Warsangeli baa Ceergaabo wax laga weydiinaya. Horta taa qaado, aad ka maraar dilacsan tahay. Anoo dagaal solo waxa weeye oo ku jira, anoo ku dagaalamaya waxa weeye dagaal ku jira baa waxa weeye bee heshiiya. Waad ka xun tahay dee, ka xun baa tahay. Orodoo iska soo celi waxa weeye orod idinku iyo heshiiya. Sool baad degtaan idinku iyo Dhulbahanta heshiiya. Haddaad heshiinaysa annaga maxaa kaa gala Ceerigaabo? Biciidan yaroo afar xabaa baa nala jooga, afartii xabo biciidana way joogaan oo barasaabka u jooga inay istabar baa jooga. Adigana waxaan ku leeyahay ninkaaga Habar Jeclo reerkaaga cay u soo jeedaysaa mana difaaci kartid. Runtaa kuu sheegayaa, afar xabaad Ceergaabo ka tahay, hal xildhibaan baa kaaga soo baxay. Dhulbaanta hal xildhibaan oo gula deegaan ooga soo bixi jiray, Warsagelna shan baa uga soo bixi jiray, Muuse Ismaaciil shan. Adigoo Habar Jeclaa hal xildhibaan oo gula deegaana kaaga soo baxa. Adoo waxa weeye markii Habar Jeclaa adaa reerkaaga cay u soo jeeday. Maxaabiistan aad leedahay, maxaabiistan Ceergaabo Laascaanood ku xirxiran reerka isaga cay u soo
Ilaaha geesi, wallaahi run baad u sheegtay.
Haa, anaa adeer waxaad ka xun tahay dad meesha sadarood baa ku hadlaya, sadaradii Garxajis oo waxa weeye
Adeer, dadkaa wada degay gacalkii xigtadays wada dhalay. Nabad hadday qaadanayaan nabadda Ilaahay baa yidhi islaaxa iyo waxaa ugu khayr badan qofka wanaagga dadka dhexdiga dadka Soomaaliyeed ee reer Somaliland weliba.
Inaad shalay markii waryaa dagaalka lagu jiray Garxajis baa leefleefisa garaadadaadu Cumaan iyagoo joogo BM saa lagula dhacayo bay waxay lahaayeen Habar Jeclay, Habar Awale yaa idin qabanaya, Garxajis ma idin qabanaya? Annaga waxa weeye Ogaadeen baana qabanaya. Harti haddaan nahay garaadada Dhulbahantaa lahaa, garaadka guud oo gala dagaalka ahaa, annaga waxaana qabanaya waxa weeye Garxajis ma idin qabanaya, Isaaqoo Garxajis baan waxa weeye annagu ku kalsoonahay. Garaadadaada lahaa waryaa, annagu ma aanaan lahayn waryaa, iyadoo BM iyo suug saa Laascanood lagu baalkeynayo waryaa, adiga Garxajis soo dhaweynayay oo waxa weeye soo dhaweynaya hubkooda iyagoo watalaa kaale Gacan Libaax xaggaa aada oo waxa weeye hubkooda fasaxaya, adoo BM iyo kaarisaa lagugu garaacayo, adoo Dhulbahantaa Falastiin Ceergaamana waxaa dagaal Ceergaama dagaal aaway Jiidan, aaway Masagan, aaway Dhuulmadare, deegaankaaga kaadi weynaad kala soo tagta waryaa. Ceergaaba intaad orodamaad xabad afka lagaa soo geliya ood mudaharaadaysa nacla hooyadaa ku yaal. Hadda ninkan Habar Jeclaa hor fadhi u nacableynaysa. Shalay u dambeysay shan nin, shalay u dambeysay laba nin bay wax kaaga dileen Qorolugud. Isbuucan ilaa 10 bay dileen Habar Jecla. Hor ka soo aarso Habar Jecla. Habar Jecla dee dhul bay kaa qaaday, garaadadaada dhul bay naga adigoo leefleefas. Hadda ninkan Habar Jecla, Habar Jecla, walaahi bilaahi Ceergaaba annaga iyo Habar Jecla, Habar Jecla horta deegaan kaa qaaday. Hadduu aniga Habar Jecla xagee Habar Jecla Ceelaf Weyn ogto 800 ugu diray, 91 ugu diray. Hadda aniga Habar Jecla, ninkan Habar Jeclo anigu wiilal bahog islo aniga waxay ugu leeyihiin mag bay iga rabaan, hadda iga rabaan. Nin baaba ka dilay, sarkaal dhan baa ka dilay Habar Jecla hadda hor fadhida, sarkaal dhan baan shan xabo ku aniga hadda mag iga sugaya, hal nin Habar Jecla igama dilin. Miskiin miskiin ku adoo dhulkaaga qaadeen, adoo ku dhalay ninkan Habar Jeclaan cayda u soo jiiday reerkiisa qol kale abtiyaasha u daqranaya adiga iyo Habar Jeclo.
Waxa weeye ummadii Soomaaliyeed oo dhan arkaysaa.
War muudka
gal, ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa ceebtiina ujeeda.
War dee muudka
Wallahi ceebtii qarniga.
Libaaxa Laas Qoray oo maadiinta
Soomaaliya lagaa saaray baa weli
muudka galaade, muudka gal. Falastiin, Falastiin ku dhalay, muudka gal. Hooyadaada Falastiin kaaga adoo Falastiin waryaa, hooyada annaga waryaa Ceergaabo.
Fiirow, inaad qolka ma ka degnaa mise waa hadalnaa meesha?
Adaa waryaa dadkaagi
War haddaba fiiladana siiya, fiiladana siiya, mabay
dadka inaad rogsinaya muudka gala. Adaa dadkaaga waryaa barac kaa maanta Dhulbaanta yahay oo jiiday lagaa soo qaaday oo addoon dhalay oo shalay aanu ku xorayno maanta Warsangeli ka mudaharaadaysa
Xilka hayo qolka
Maqan yahay UK maxaa la xoreeyaa adiga?
addoon shalay aanu ku xorayno Shalay adiga
Halow, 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 libaax Laas Qoray.
Adigii horta
Dee habar yar anagu cay ma dhigay, ma soo doonana ma hadalna mise waa
Meeshan cay ma taalo. Libaax Laas Afayeenkoykaadi, afayeenkoykaadi, afayeenkoykaadi.
Ma cay ma taalo. Idhiba hadalkaan laba nin baa
Libaaxa Laas Qorayow, ninkii shalay Ceerigaaba waad hadashay oo aniga waad iduqaysay oo qoladii Dhulbahanta waad duqaysay. Meel walba waad jeeday. Dee maya, anigu haddaan qiray
Hablaha sii, fiilada sii, libaax Laas Qoray nin baa la
Waar balbaaleefo, bal muud iga gal, inaad muud iga gal, inaad bilaa caleyk.
Dee ninkan maxaad ninkan ka dhacay inaadeer.
Qoladii Habar Jeclo waxay ku leeyihiin Waar bal anigu kama dhacayo, maxaan uga dhacaya inaad waa war sare muxuu igu soo kordhinaya inaad oo Ilaahay igu ogi nabadda warsaan la xidhanayo man Dhulbahanta la xidho, taasaa nabad ahe. Bal haddaynu maanta Dhulbahanta nabad la qaadano, nabad toos aynu isla fahanno.
Kaale magtaada aniga iga qaado, magtaada magtaada iga qaado.
Mag lahayn.
Saraakiishaadi baa Habar Jeclaaye, aniga magti kaale iga qaado, waxba iga baa gelin
Ku dhegaystay inaad iga baxa dabada.
Boqorkaaga kuu daara isagoo dhahaya Warsagali wuuna lahay, kuu daara boqorkaaga.
Waaye Walaale, walaale, waad hadashay, ma hadla walaale, ma hadla, waad hadashay walaale, ma hadla. Ku dhegaystay waa bakaaga Yusra oodna muudgal. Bal Yusra iyo Warsan baa golahay ka buuqaya, ka war raggii ragga ahaa isku dilayay hantida iyo muranka iyo macaanka ba isku dilayay, waxba kama idaan helin qofka muudgala.
markaa dhamaystiraysiin Boqorkaaga baa kuu daaraya dhahaya Warsangeli baa
War bal haa iyo bal muudgala aniga de inaan eeg leebada darwariyo.
Wallahi Islaan waad ka liidataa, islaan waad ka liidataa.
Warya Ilaahay. War bal inaad magaca islaameed idinka sita sanadka maanta, wallahi inaan Dhulbahanta sidan oo Habar Jecla sidan oo wallaahaya oo tallaahaya oo bilaahi oo tallaahi marka run laga hadlo.
Wallahi islaan waad ka liidataa iyo baad Yusra ku sheegaysaa wallahi adaa Yusra
Dee ma hadalka ma dhamaystaa, hadalka ma dhamaystaa, hadalka ma dhamaystaa.
Dhulbahanta leefleefkee Maanta orod saraakiishaadi ka soo kaxay haddaad
Anigu cidna ma leefleefayan iyo muudgal, adaa shalayta leefleefaya Dhulbahanta muudgal. Hadalka ma dhamaystaa, hadalkayga ma dhamaystaa.
Haa, dhamayso.
Hadalkayga aan dhamaysto, balmuudgal. Horta ilmaadariya leefleef hadduu wax tarayo, leefleef hadduu wax tarayo.
Siduu Isaaq u basaasay buu doonayaa kana inuu Dhulbahante u basaaso.
Yusra Haa, absolutely, absolutely, waaba taa. Wareedhaha haddaan runta sheegay ma derbigii makaan dumiya? Haddaan runta ku tilmaamo oo yidhi dunida maanta idinku magacyo dumar baad ka sidataan oo Warsan iyo Yusreed ka sidataan oo wallaahaya, haddaad 20,000 oo jeer is islaantaan inaydaan nabadna waxba ka bedelin karin, colaadna waxba kusoo kordhin karin baan ogaha. Waayo shalayta de kan aniga inaad arkay run baan sheegaya, de Yusru ahayo ciduu leefleefayo waynu garanaynaa, waynu dheregsannahay oo wallaahaya cayna baanu kaga soo dhufanaynaa, halkaa idinkuna kaga soo dhufta, halkan soo mara. Tabtan uu ka Warsan maanta u hadlayo buu horta inaad arkay shalayta u hadlayay. Haddaday Warsanay haddaad istiri sidii Warsanjeedalay
Waa isku midkii abti wuxuu lahaa Daarood oo dhan hadday isugu tagaan u hiilin mayno. Kana wuxuu leeyahay Dir oo dhan hadday isugu, waxaad moodaa wuxuu waaba walaalanaysa.
Waaba copycat weeye. Magacaana magaca haween bay labaduba sitaan. Waxaan waa ka niyoo xaajo ragani waxba kama yaqaanaan. War cidda ay nabaddu ka xidhmayso waa Habar Jeclayo Dhulbahanta marka run la doonayo. Cidda colaadda meeshan qaadi kartana waa Habar Jeclayo Dhulbahanta wey. Cidda dambaabi kartaa waa Habar Jeclayo Dhulbahanta. Ma run baynu isku sheegnaa mise been? Ceerigaaba waxaa lagu kala baxay maalintan dabaabaadkaygii keenay baa lagu kala baxa. Laas Aanood waxaa lagu kala baxay maalintii Dhulbahanta dabaabaadkiisii keenay baa lagu kala baxa. Haddadaya meeshan ilmaadaryal, ma run baynu isku sheegnaa mise been baynu isku sheegnaa? Ma waxaa jira ee waaqigaa baynu qarinaa la odhanayaa haddii Abakuriya haa Warsan iyo Yusra, Warsan Jeedal iyo Yusra Jeedal baa halka maraya. Inaad wallaahi inaydan waxba ka, wallaahi ubilaahi utullaahi, Ilaahay macbuudka ku dhaartee, shirkii Ceel Afweyn Yusra dhabanaday naga dhukanaysan lahayd. Ilaahay baan ku dhaartay, waadna badbaadiseen, waadna badbaadiseen. Tol jiraad tihiin Habar Jecloy. Haddaday buuray koreen oo Garaad Jaamac waa kii caddeynaya lahaa waa la guumeeyey Yusra. Yaanu Garaad Jaamac runta sheegay maalintuu soo gelay weli war meeshan cidda wax qarisay wax qashaa waa Habar Jeclo. Garaad Jaamac miyaanu lahayn? Ilaahay baan idinku dhaashay.
Ma safiirka waa habar yar eeg, ma sidii loo gumeeyey Yusra haddana Warsan baa loo gumeeyey. Way caarsanaysaa Yusra, waa fariid, way caarsanaysaa.
Dee ma run baanu sheegnay? Aniga waxay ku leeyihiin, aniga imika qoladii baa kuleeyahay abtiyadaa waad u damqanaysa. Wallahi inaan u damqanayn oo bilaahi utulaahaya, runtan ka hadlaya anigu, xaqiiqdan ka hadlaya, wixii meesha yaalay baan sheegayaa. War cidda adduunkuba ay qiraysa ee lahayd qolana Daarood bay soo kaxaysatay, qolana Isaaqii kale ay soo kaxaysatay, waa Habar Jeclaya Dhulbahanta weeye. Marka run laga hadlo, dagaalku dagaal siyaasiya ha noqdo, markuu qabiil isku bedelay cidda shaararkooda nin walba nambarkiisu gashaday waa la yaqaanaa. Laakiin de kuwan aniga tolkay waxaan qirayaa oo caddeynaya, wallaahi oo bilaahi utallaahi, waxay leefleefayeen Dhulbahantay leefleefayeen. War ma beentayba abtiyaal? Ilaahay baan isku dhashay, wadinka halkaa fadhiye, ma beentayba? War ma beentayba markii shalay Garaad Jaamac
Maya, maxaa waynuba arkayn, adduunku waa life, way tusoo
Adduunku waa life.
Oo safiir horta codadkii oo dhan luuqan kuugu soo dir, codadkii oo dhan horta luuqan kuugu soo dirayaa.
Waan soo dhigaya, walle waan soo dhigaya oo billi oo talle waan soo dhigaya anigu. War aniga ma runta laygu nacaya aniga? Ma runta ha sheegin ba laygu nacaya?
Horta anaa kuugu bishaareynaya, dhegeyso. Miyaad aragtay Ciro intuu meeg noo haysta b a noole? Waa recording, wax waliba way duuban yihiin.
Wallaahi Yusra kuma dhacdo inay Dhulbahanta saa u eegto, wallaahi.
Miyaad aragtay aamus?
Wallaahi.
Miyaad aragtay
Wargeeli laga qaadayay baan usoo dhicin annagu, waanu aamusna oona geeli ka daba taga.
Caddo guda oo b soo qarxinaynaa. Cira hadduu isdhaqaajiyo b a hadduu dhaho waa soo qarxinaynaa. Garxejis oo dhan dal iyo dibad intii magac iyo muuqaale waa wada duubantahay, waa recording. Inaanu dalka wada dumino heshiis baanu ku ahayn, inaanu Gooja Cadda gallo, rikoorka jaraan isgaadhsiinta, inay saraakiisha dhabarka ka toogtaan Habar Jeclo, inay maxay tahay noo soo basaasaan. In guushayadii haaf bay ka ahaayeen, 50-50 bay noo ahayd. Inaan markaanu Gooja Cadda gallo ay Gacan Libaax galaan, inay maaragtay dowladda federaalka la shaqeeyaan, inay maaragtay Somaliland aanu wada dumino, inay maxay tahay Soomaaliya dalka hoos geeyaan. Inuu hadda soomaad arag markuu Muuse Biixi joogay ma e-visa lasoo qaadan jiray? Goorma la e-visa lasoo qaadan jiray? In Xasan Sheekh dalka la hoos geeyo, inaanu waqooyi galbeed iyo waqooyi bari noqono. Eeg deeqaha Soomaaliya bixinayso ee caalamku bixinaya, sanduuqa qaalaanka Soomaaliya, annagana waqooyi bari baa noogu qoran, idinkana waqooyi galbeed. Waxaasoo dhan baa waraaqihii uu qoray, xasuuqii uu gudbiyey, iimeeladii adduunka u diri jiray. Ciro dhibaatada haysataa gacantiisuu isku dilay. Shalay dacwaduu qoray baa maanta hortaagan. B a ma odhan karo. Marka run baana kuu sheegay, xaaladdu markay sii dhabaqdo soo dhanaanaataba. Hadda waxaanu isku hayno ila saaxiib baanu shaarbahan iska dhukananay, waxa weeye maxaabiista buu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh waa la sii daynayaa. Cirana wuxuu ka baqayaa wadnaha farta kaga hayaa maxaabiistaas 21 sarkaal baa ku jira, ammaanduulihii baa ku jira.
Habo may maqli, habo may maqli, habo may maqli. Anigu halkan Soomaali Maxamed 326 qof baad ku daawanaysa. Waxaan qirayaa inana inay Isaaqa ku jirto Yusri la oran jiray, inana inay ku jirto Hartiyo Warsan la yidhaahdo, laba mataanaa inay yihiin Warsan iyo Yusra. Habrahan baryaha waaweyn ee markay xabaddu dhacdana leefleefka iyo halkan ka baxaya.
Markay nabadda tahayna ina keena.
Oo miyaadan ogeyn waybayse sheegtaan Xirsi Cismaanku waxay yidhahdaan Warsangeli baanu
Hebelka kan kale in aadaa la
War wayse sheegtaan.
Waxaad leedahay sida iyada isdagaala oo Arrinkaasaad adigu leedahay.
laa ilaaha ila Allah.
Safir inay is sheegtaan ma ogid miyaa taariikhiyan oo yidhahdaan waxaan nahay Xirsi Cismaan, waxaan nahay Warsangeli?
La ilaaha.
Afhayeen, iga baxay, iga dhexgalay, markaasaa kusoo gabagabaynaya.
La ilaaha.
Hadda anagu haddaanu Dhulbahantanahay, waxaanu isku dilay oo ciro aanu isku haynaa waa hal qodob, waa hal qodob.
Sii daabo.
Hadda safiirka u fiirso, habar yar, qodobkaanu isku haynaa waxa weeye maxaabiista ha igu soo daynin, oo haddaad igu soo daysaan dee warkii baa banaanka imanaya siday wax u dhaceen iyo ciddii maaragtay. Markaa dalka ma sii xukumi kara, sida Cabdiraxmaan Tuur baa kabaha laygala baxayaaye. Dee waa idila shaqeeyey, idina waad ila shaqayseene. Maxaabiistii Hartina waan soo daayay, Majeerteene. Nimankaa Habar Jeclo iyo maxaabiista aad haysaan iyo Habar Awal ha igu soo daynina, dalka xukumi maayo haddaad igu soo daysaan. Firdhiyeena wuu diiday wixii dadkan haddaanan laynayn 2 sanaan haya, de ka badan ma hayn karee. Ilaahay intaa ha kugu duwo, waana la soo daynayaa. Marka wadnaha wuxuu farta kaga hayaa hadda waa maxaabiista, wuxuuna ka shaqaynayaa hadda qulqulatooyin inay dhacaan, sidii kastoo maxaabiista jeelka loogu sii hayn lahaa ama Dhulbahanta ku cadhoon lahaa, u layn lahaa buu ka shaqaynaya. Dhibaatadoo dhanna waxaaba keentay maxaabiista la sii daynayo. Boorbaraymka oo dhan waa ka baxay.
Aada weyn. Dadka kale, commando, commando qoloma, commando qoloma, commando qoloma.
Waa Warsangeli, waa Warsangeli.
War filada filada ka horeysa inaayo.
Laa ilaa magaca Horta balaa kaadi, magaca baa khalada, magaca baa khalada. Adoo Warsan keliya inaad commando la soo baxdaa khalada horta.
Warta adiga midka khusaysa maaha, shakhsiyadeeda khusaysa. Aniga ku qortay waxaan ku yidhi.
Sida sida commando commando sida
Waa sii dani, horta niyo eeg, waxa weeye niyo horta ninkii dabeer dabadii ka degaya iyo ninkii diyaarad fuulaya, dee nin walba dantiisu u fuulaya. Aniga qof walba hantaa intuu halka soo qabsado inaadan iguma caayi karo maxaad nabadda u qaadatay, maxaad macnihii Muuse Ismaaciil ama Habar Yunis ama Garxeej ama sidaa doonta u dhigay maxaad ula heshiinay. Dee inaadan ciddii isku dari ama waxa weeye isku xuduudi, iyagaa isdilaya, iyagaana heshiinaya, iyagaana loo kala warramay. Anigu Habar Jeclo doorta waxbaa qof waxbaa iska oran karaa, laba waxbaa iska oran karaa, saddex waxbaa iska oran karaa, laakiin majority inamiyo hablaba dee inaadan anagu xuduud ma lihin, aryaha iyagu iskuma lumaan, wax xumaan nama dhex taal, wanaag mooyaane. Arrinka ah in saraakiil idinka xidhanto Laascanood idinka xidhan tahayna, dee inaadan idinkaan idinka rabaa sidaad ama wadahadal
Gobolka yaa u badan? Gobolkan aad sheeganayso reerka labaad miyaysan ahayn?
Muudgal, muudgal, aniga meyd baa Muudgal yaa nacla kala Falastiini, meyd baa nala siiyey.
Maya, dee gobolkan yaa u badan haay?
Caytamin, Caytamin ninkan su'aal buu ku weydiiyey, gobolka yaa u badan, gobolka yaa u badan.
Madaxa ka dhunka waaye.
Adigu waad
Nimaan aniga ahayn ba ku hamaasanaya gobolkan.
Maya, gobolka yaa u badan waa su'aal dee anagu ku caynay.
Maya, inaadeer anigu waa iska kaftamayaa, muudgal.
Waay waay, sida
Maya,
Inaadeer waxa weeye, inaadeer waxa weeye gobolkanu kala qaadaynaa, bal gobolkan dadku ku naxsan yihiin, gobolka waynu kala qaadaynaa.
commando sida.
Gobolka inaadeer waxa weeye waa laba, waa saddex degmo meel iyo laba degmo meel iyo degmo gooni u taagano xuduna ummaddu isugu timaado. Degmadii xuduntahayd ee ummaddu isugu timi ayaa hadda heshiisku ka socdaa. Baranna cidi iskuma haysato, Dhaharna cidi iskuma haysato, Laasqoro iyo Xingaloolna cidi iskuma haysato. Anuna Ceel Afweyn duulimaad kuma yihin. Degmada haddii aan sida Gaalkacyo ka dhigayo oo kala jeexayo, derbi ka dhex dhisayo, iyo haddaan hal system u daynayno, dee inaan wax hadda laga wada hadlayo in maalin kasta la isdilanayo, inaad caqli maaha. Qolada Habar Jecle marka halkaa tuubaraaca.
Dee maya, Warsangelisow siyaasadiisii interaskiisa eegi maayo. Shalay nimankii
War aniga meyd baa laysiiyey, waa maxay dadka
Muuse Biixi ka soo saaray iyo raggii dowladda haystay ee Kulmiye
Wareedha heshiiye walaalaha, walaalaha
War hay aniga meyd baa laysiiyey.
Yusraay, hadalka in badan yahay isku buuxbuuxinine, bal hadalka se iskaga dhegeysanaya barka
Inaadan aniga meyd baa laysiiyey.
Dhamayso commando, bal ambassador bal.
Waa dhamaysanaya. Marka waxa weeye inaadeer waxa weeye 5 iyo 2 Habar Jecloy wixii idinka xidhan Laascaanood bay ku xidhan yihiin, ama awood kusoo furta ama wada hadal sida aan anagu wada hadlayno wada hadal gala oo Waqooyi Bari iyo Somaliland idinku hoose simaanba wada hadla oo macnihii de weli yaabtigiin baatiin waxaad ku wada hadlaysaan idinkaa yaqa. Laakiin aniga Dhulbahanto aniga ha igu cadhoon, maxaa dantaada u garatay oo nabad u qaadatay? Nabad baan qaadanayaa.
Nin walba interaskiisa iyo dantiisu dee.
Niyo ambassador.
Niyo qofkani de inaad miyuu cabsan yahay? Naclad baa dhashay.
Ambassador qofka minister qaasay niyo naga dejiya.
Qofkan maad uu cabsan yahay.
Waa saaxiib Walaalkaa yar yar.
Waa cabsan yahay. Waa walaalka, waa walaalka yar yarayso yar yar.
Inaad Adeerow, haddaan kuu sheegaya, aniga wax iga xumaanaya haddii nabad la qaatana waxba iga xumaan maaya, oo dhulkaygu dhul macnihii laysku dilayo maaha, oo dhul ii safe zone ah baan ku jiraa, khayraadna Ilaahay waa dhigay. Haddii colaad la qaatana meesha raggu isku arkayo waa guryo reerooda, halkaasaa lagu diriraya oo mar walba dumaysa oo maxaabiis lagu kala qabsanaya, aniguna halkaasaan xoojinaya. Hadda waad fahmaysaan.
Midda ugu dambaysaan kaga baxayay waxa weeye, niman yahow, aniga
Halkee la isku dilaya? Halkee noo tilmaam, halkee la Maya, noo sheeg dee, waxaad leedahay Habar Jecel Dhulbahanta isdilaya miya?
waynu garanaynaa meesha laysu garoonka. Meesha garoonka waynu garanaynaa, halka garoonka cagaas nin walba qoladiisa Naadigiisa waxa weeye soo bahalkeenaya.
Maryaha cadcadi kaa maryahaasoo boodhoobay baan arkay.
Marka niyahow, arrinta aniga intaa iisoo labaysa waxa weeye, war haddaba waad wada joogtaan, hal mid baan laakiin idiin sheegaya. Ninkan aad halkan kaga dhawaaqaysaan ee Yusra Harti, Yusra Harti, horta reerkaas idinkaa meesha saaray, maantana iyagaa meesha haysta. Istiraatiijiyadahooda 1 iyo 2 iyo 3na waxaa ka mid a inaan Buqdharkayn iyo meeshan ilaa la soo gaadho Ceel Afweyn aan wax xabadi wax nabada ka xidhmin. Waa istiraatiijiyadda Ciro u degsan ginow. Waxaa u degsan si uu dalkan u xukumo in labadaa reerood dhexdooda aan nabada ka xidhmin, annaga dhexdayadana nabad ka xidhanta, annaga iyo beesha yaru ka dhashay. Hadse waxaad fahanteen maaha, nin aanu masiirka iyaga u daba fadhiisanaynaana ma jirto, cid aanu cid edabdarro uga qaadanaynaana ma jirto. Intii aanu garanayna waad garan kartaan idinkoo waqooyi bari iyo Somaliland, laakiin dee istaraatiijiyadda dowladdaanayba ku jirin Habar Jeclo. Istaraatiijiyadda dowladda ee Ciro waxaa ugu jirta in mar walba la dhabar jabiyo, dagaalada lagaga baxo, heshiisyada aan laga soo qaybgelin, la saqiiriyo. Dee Ciro waana saqiiriya, falilaahi alxamdu. Marka Ciro indhaha u qaybiya.
Wallaahi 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 midhaa run baad ka sheegtay.
Safiirkow, su'aal Su'aal.
Indhaha u qaybiya, laakiin
Wallaahi billahi wallaahi midhaa run buu ka sheega.
Safiirkow, safiirkow,
Wallaahi midhaa waa intaan Habar Jecel sheegin.
Safiirkow, maanta nin Habar Jecel hadduu nin Warsangeliya Ceergaabo ku dhex dilo, maya, haddii nin Warsangeliya nin Habar Jecel Ceergaabo ku dhex dilo nin Warsangeliya, bal yaa u ciidan? Marka annagana lagaba reebo, ilaa dadkii kale waa kan xaqiraya dafiraya.
Shalayba soo anigu qorigayga ma saarnayn.
Marka Xagee ma meesha dhar cad baad ku timi? Qori ma jirin.
Nabad baan qaadanayaa, ina keen maan ku dhaho walaal.
Okay, commando, commando, ma waxaad samaynaysaa?
Aniga hadda maxaad iigu mudaharaaday? Maxaad u
Maya,
Commando, commando.
May, annaga ceebtuun baanu diidanaa, aadna ceebaysan.
Commando.
Markada kaa saaran tahay Adayga daba
Ilaahay baan ku dhashay. Darwiishaykaadi su'aal baan weydiinaya. Commando, ma waxaad moodaysaa xabaddu hadday maanta afka ka baxdo inaad Ceergaaba ii marmarayso aniga? Saddex hadday dhintaan, saddex Warsangeli u helo, wallahi saddex Ceergaaba joogta waan ku dilayaa wallah.
Aniga haddaad gacan soo taagto, shan baan kuu taagaya.
Manaa
Aniguna waa ku dilaya, aniguna waa ku dilaya, carquulis maayo.
Adigu saad ku dili, qoriba lama imanaysid.
Saad qoriba lama imanaysid.
Sawta ay shida iyo jidale ogadeeda
Annaga waxaasaanu diidaynaa, qori lama imanaysid, waxaasaanu diidaynaa.
Qori lama imanaysa, hal qori iyo qori magaalada lama soo geli, laakiin aniga
Intaanaynu isu soo gaadhin, intaanaynu isu soo gaadhin, Cabdiraxmaan Ciraa ku dilaya. Cabdiraxmaan Ciraa habeen dhaweyto wiil yaro Muuse Ismaaciila. Safiirkow, safiirkow, Cabdiraxmaan Ciraa habeen dhaweyto wiil yaroo Muuse Ismaaciila iswalwaale waa la qalay, shacabka hortiisa lagu qalay.
Waayo, war nabadaan ku siiyo, commando. Ciidanka qaranka Somaliland haddaad maqasho, 65% waa Habar Jeclo, ka gaandariga ah, ka technikada wata. Maalin dhowto 6500 oo nin baa la qaramayey. 6500, 6000 waxay noqotay Habar Jeclo sooca, 500na waxay noqotay Muuse Ismaaciil.
War bal Ciise Riyoolo soo qabo, war Ciise Riyoolo.
Waa soo qabanaya, waa soo qabanaya.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa.
Bal horta ikaadi hadalkaan Inaadan hadalkaan dee hadalka commando hadalka ku dhamayo.
Safiirkow, mid baan kuu sheegayaa inaad.
Ma waxay kula tahay anigoo Habar Jeclay tahay halkan Khaatumay intay dagaal ka dhacaan baad Ceerigaaba ii marmaraysaa oo doonaysaa anigu warsan baan ah weli iyo bilaa hartibaad ii noqonaysaa, madaxaan kaa toganaya anugu.
Haddaba waa yahay, taas hal lagaa yidhi.
Madaxaan kaa toganaya wallah. Si toosa madaxa kaaga toganaya.
Hal baan kaa Hal baan kaa idhi.
Taa Commando, maxaad odhan? Xaggaa tegi? Ma baran baad u qixi haddana? Hadhowna ma soo noqon oo calama cadad baad soo qaadi?
Taa hal baan
Xaggaa u soco markaa?
Hal baan kaa idhi.
Haye.
Hal baan kaa idhi, niyahow, adiga iska daayay ilmo yaroo Muuse Ismaaciil habeen dhaweys waalwaalay. Axmed Dowlad baa la yidhahda, wuu dhintay, dadku way ogyihiin. Waa tii Muuse Ismaaciil ku mudaharaadayeen. Maya, waa kan nabada xidhmi mayso. Anaa intaan ciidamadii la socday iyo jamaahiirtii suldaanka la socotay intaanay soo gaadhin, suldaanku waa berigaa ma joogina, odayaal kala hordhaca baa joogay. Ciraa qalay, shacabka hortiisa ku qalay. Marka walaal waxa weeye, wixii Ceerigaaba ka dhaca Ciray ka xumaadeen, laakiin wixii ka dhaca wixii Ceerigaaba ka soo rogan, maadaama aniga hadda ciidan awood lo aan been ma sheegi kara aanay igu jirin, aniga iga xumaadeen. Waa aniga iyo taan meeshaan isdhigo. Ciraa baraada shacabka hortiisa ku qalay. Qof Habar Jecla hadduu iswaalwaalo oo yidhaahdo ciddaasaan far ku taagayana, dee inaad Ciraa la wey, Ciraaba qalayaba intaanaynu soo gaadhin. Waa kaaga baxay.
Wareedhe, wareedhe, inaadan commando mid baanad fahansanay.
War maanta aamusnaa.
Libaaxa dooda aynu wareejino dooda de waa hadashay commando.
No, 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 Afar jeer buu
Commando.
Boos buu ku jiraa.
Horta commando, wareedhe.
Yaa. Hadalkana yara siiyo saaxib.
War bal habar yar ma
Salaamay.
Waa ku siinaya intaa filaan kaa horeysiyo fila in badan sugaysee.
Filay inaad soo dhawow, raggeeda soo dhawow, qaboojiyaha soo dhawow. Meesha dood saxaa lagu haya qoladii Warsan iyo Yusra.
Horta habar waxaan kaa codsanayaa hal eray baan kaa codsanaya, hal eray baan kaa codsanayaa, maadaamay dadku dhegaysanayaan caqli leh oo saliima oo wax bartay, cayaday naga daa. Qofku markuu caytamo hoosgee, waxba kuma dhex jiraan qof caytamaya.
Cay waxba kuma dhex jira, absolute. Cay meesha ma taala, inaga daa.
Cay aabbahaa was iyo hooyadaa was waxba kaama celiso, hoos iska gee. Qofku hadduu waxaa bilaabo aragtidiisu ka hadlay. Gobolka Sanaag baan laba eray ka dhacayaa. Horta gobolka Sanaag ma qabiil Warsangeli la yirahdaa heshiis gelaya, mise qabiil Habar Jeclo la yiraahdo, mise qabiil Habar Yoonis la yirahdo? No, koox NGO qaadatay oo qandaraasaa gelaya, lacag baa lagu qaatay, heshiis igu sawir la yirahdaa ka socda. Yaa qolada Warsangeliga soo diray? Danay iyo Ciro iyo Imaaraadka heshiis ku galay. Qolo Warsangeli oo madax bannaan oo masiirkooda ka hadlaysa oo suldaan wato oo Ceergaabo shir ku gashay absolute ma jiraan. Nin Danay soo diray, shuruudaha iyo shuruucda meesha laga heshiinaya usoo sheegay, iyo Ciro ka yimid Hargeysa oo isna danihiisa watay. Horta waxa Ceergaabo ka dhacay waa saas, waa qandaraas koox la baxday magac la yirahdo LT. Sooma maqli jirin TM G36? Waa kooxo weeyaan. Qabaa'ilaadka leediin waxbaa Habar Jeclaa iyo waxbaa Garxajisa iyo waxba qabaa'ilaad meesha ma yaallo. Tiiman waxaa jira qowleysato ah oo meel walba ka dilaacay oo Imaaraadkana la shaqaysto. Tiimka Ciro horkacayo ee Ceergaabo tegey iyo tiimka Danay suldaanka uga horkacayo Ceergaabo tegey wey waxaa heshiiska Ceergaabo ka galay. Dadka deegaanka iyo shacabka meesha degan iyo dadka masaakiinta cidna waxba ma weydiin. In halkaa laysku sawiro, heshiis lagu galo, shuruudaha la fuliyo, lacagihii lagu qaato. Berri 2 wiig kadib waxaa arkaysaa suldaanka oo Boosaaso jooga, 3 wiig kadib waxaa arkaysaa Ciro masallaha ku noqday meeshuuna. Dadka shacabka ah xabaaliya ninkeedna waa loo kala tegayaa. Horta dadku waa inay intaa fahmaan. Dagaalku yuu ka dhacay? Waa sax, Habar Jeclo iyo Dhulbahanta weeye waxa meeshan ku dagaalamaya. Habar Jeclo Somaliland wadatay iyo Dhulbahanto Harti watay bay ahaayeen. Halkaasuu dagaal ka bilowday, maantana sidii unbuu kusoo haray. Ma rabaa Ciro istaraatiijiyad nabadeed inuu sameeyo? May. Ciro waxaa loo dhiibay markii dalka loo dhiibay inuu saddex ka dhawaajiyo: maxaabiista inuu sii daayo, wadada furo, miiska wada hadalka yimaado, nabadana kusoo dabaalo. Halkaa uu ka durduriyo oo Boosaasuu xalfad ku tegay. Idhono Danay maxaa ka dhexeeya? Danay ciidan maxaabiisna kama xidhna, dalna lagama haysto, wadana kama xidhna, gurigiisii buu joogaa, waana musharax madaxweyne Soomaaliya. Cirow, adigu maxaa lagu dhaariyey? Maxaa lagu dhaariyey Danay inaa kafee la cabtid? May. Maxaa lagu dhaariyey? Shaqadaadii. Gurigii madaxtooyada muu tegin, masalluhu degan yahay, waddo ma furin, heshiis ma qaadin, maalinba diyaarad buu raaca. Anna way kan Dubay baan joogaa, meeleblaan. Waxaa system ma aha. Qolyaha Garxajis ma yaqaanin dowladnimada. NGO qandaraasa oo ina Gaabuush iyo Fahad Yaasiin iyo Cira wataaba Hargeysa ka jira. Xitaa waxay marayaan dastuurka Somaliland inay wax ka bedelaan. Qofkaan ogeyna waa inuu ogaadaa. Qolyahan Warsangeliya halka isku soo tuuraya, qaylinaya iyo buuqa ku haya Dhulbaantow, qaylada iyo buuqa dadka ka daaya. Systemka Ceergaaba istaraatiijiyad la dejiye weeye, lagu heshiiyey in nabadgelyo lagu qaato. Suldaankuna waa tiim Danay baa u shaqeeya. Qabiil Warsangeli la yaraadana uma shaqeeyo, cid kalena uma shaqeeyo, waa gacan yaraha Danay weeyaan. Waa inaad taa barataan. Waayo suldaanku waa tiim Danay weeyaan. Tiim Danay iyo tiim Cirana connection baa ka dhexeeya. Cira marka waa munaafaq, wuxuu rabaa Farmaajona inuu kula heshiiyo Qadar, Xasan Sheekh gaar la hadlo, Cira la hadlo. Hadda waxaa lagu leeyahay xeer Ciisaa la isku haystaa. Xeerka UNESCO lacagta ku bixisay Cira waxbuu ka qaatay, ciidan buu geeyey si xeerka Ciisaa loogu qabto. Odayaashii Samarooni Ciisena mid walba intuu gaar ula hadlo xoogaa lacaga siiyey. Marka dadku update maahan, naga daaya qayladan yar iyo waxaa. Waana idin salaamaya. Ciisow, sii daawo.
Waayo, Ciise soo dhow, maxay kula muuqataa heshiiska Warsan iyo Yusra?
Warniyow, horta profilkaagu wuxuu ku jiraa bowse lifeka, bal booska ka saar marka koowaad. Labaadkan meel buuqa joogaa ku salaamaya. Warniyow, anigu waxaan usoo qabsado keliya.
Saa inaad looga saaraya waxay kaga xidhan ba.
Dee horta xaggayga mise ummadoo dhani boosta way arkaysaa.
Bowska looga saaraya markaa. Abarukaadiya.
Marka booska yara gala WhatsAppka la soo laabtaa intaad
kor baan May, kor baan u tuuraya, sii daaya, kor baan u tuuraya, sii daaya taa.
Maya, tuuri waxbe, WhatsAppka la tagaa waa lasoo yara laabtaa. Waaya, ne anigu midunbaa ii yara muuqata, ma garat? Malaha dee safiir adna waxoogaa yara mucaaradad bad wadee, meesha wax adagoo weynima yaalaan, laakiin markaynu xaqiiqda rasmigaa sheegayno, dee maxaa la yidhahdey, dadka inta imka Ceergaabo joogtay Ee ku soo hadhay dee Cira madaxweyne u ahaa, madaxweyne ay doorteen weeye. Inta imanaysa hadda ee soo socotana waa intii nabadda uu fidiyey aqbashay. Inta nabadda diidana way iska aqbali doonaan insha Allahu tacaala. Haddii ay aqbali waayaanna dee cidlo nagama furto xumee, way iska maqnaanayaan. Horta hadalku waa intaasu. Arrimaha kale odhanaya reer hebel yaa matelayay iyo reer hebel yaa matelayay, waar dee labadan oday ee dhaqankaa ee meesha ku qoran ama ku sawiran, nina waa Samaroon, nina waa Harti ama waa Daarad. Dee nimankan Habar Jeclo sheegaysaa Ciraa matelayay iyo saa oo dhanba, maxaa Habar Jeclo keliya meesha ugu soo qorteen? Habar Jeclo yaa matelayay. Haddii sawirka la fasilanaya macnaheedu waa intaasun. Nin Isaaqina waa ku dhex jiraa, sad laba nin oo kaloo beelay darafyada ayna waa marayaan. Macna ahaan waa sawir dhammaystiran oo fulah, wax allaala wax ka maqani ma jirto. Haddii laakiin la doonayo war nabadda iyo siday wax u socdaan, reerihii meesha deganaa ma ka wada qayb yihiin? Haa, Habar Jeclo Suldaan Siciid Ducaalo, afhayeenkii salaadiinta Habar Jeclaa ayaa jooga, oo nina aanu ka cabqarisanayn, nina ka dhaqansanayn, dhaqanka Habar Jeclana afhayeenkeediiya. Sidoo kale reerihii ama beelihii, ilaa Habar Jecle ma wada degana Sanaage, beelihii deganaaye deegaanka ka ahaa Ceerigaabo, beel kastaba ergadeedii way joogtaa, iyagoo intaasoo suldaan iyo intaasoo caaqil ku socda. Nimanka Muse Ismaaciil ee meesha degan iyo Muse Carana iyagana ciddii matelaysay way joogtaa. Marka wax weyn oo leedaa Habar Jeclay, Habar Jeclay, Habar Jeclay, Habar Jeclay ma jirtee. Habar Jeclay aan lagu soo hoos gabane. Qofkii Ceerigaabo u baahanoo walaal, Ceerigaabo nabad baa ka socota, si qurux badan bay u socotaa. Ciddii ka maarantay iyaday qusaysaa, ciddii nabadda maxaa leedahay ogolina welcome weeye. Wixii hadhow toole waxaasaa la samaynaya, waxaasaa dhici doona iyo waxaasaa dhici doonana, dee 10 sanaba waan maqlaynay Ceerigaabo waxaasaa ka dhici doona, waxaasaa ka dhici doona, waxaasaa ka dhici doona. Malaa habeenkii markaan seexanay laakiin ka dhacaan ama Ceerigaabo kalaa jirto oo baraha bulshada ku taallo oo dadka looga sheekeeyo, laakiin Ceerigaabo balaaya kama dhacdo. Dad un baa yidhahda waxbaa ka dhacaya, lamana arka waxa ay sheegayaan iyadaan waxbaa ka dhacaya. Waa idin salaamayaa, waxba yaan kaarkan la xoqonin. Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla ah.
Halkaa dhig inaadan, halkaa dhig horta Ciisow.
Waa ku salaamaya.
Anigu tolkay iyo dadkay been u sheegi karin maayo.
Maxaa dhacay?
Xukuumadaha waxaa la yidhi dee balmuudgal hadalka waa dhamaysatay, ku dhagaystay balmuudgala ah. Horta anigu tolkay barweynta Habar Jecla been u sheegi karin maayo, sababtoo ah waxaan ogahay rag badan iyo dhalinyaro badan oo tiktokoraa oo mushahar loo qoray oo kaartadii Farmaajo.
Dee sheekadii waxaad bilowday, dee sheekadii aan sacaynaad bilowday inaad dood ma
Inaan ii kaadi, inaan ii kaadi, inaan cay maaha, ii kaadi.
dadka U sheeg qofbaa waxaa loo qoray, ha iska odhanay.
Dee bal horta Dee bal muudgal, muudgal. Iminka commando waa nin Warsangeliya, wuxuu halkaa ka cadeynayay in dagaalka Caynaba laga hurinayo oo jiidda Sool laga hurinayo, oo kii Habar Yoonis wuxuu ka cadeynayay in jiidda Sool laga hurinayo dagaal. Waa deegaan Dhulbahante iyo Habar Jeclo u dhexeeya. War bal hadda daya.
Yaa hurinaya dagaalka? Bal noo
Dee inaad bal muudgal, cidda hurinaysa waa idinka dhegaysanaya. Muudgal Muuse Ismaaciil dantoodii bay garteenoo.
Maya, yaa hurinaya dee noo fasal, anigu ma ogin dagaale.
Waar bal muudgala.
Yara sug, yara sug inaad bal leefo, bal leefo, anaa ku fahansiinaya ninkan odaygaa, yara sug, bal dhamee safiir.
Waar fahan lahayna, bal muudgala. Idinka waxa laidin soo siiyay anigu garamaya inuu tolkay been u sheegi kari maayo.
Maya horta dhamee, anaa ku fahansiinaya haddii wax kaa maqan yihiin, dhamee.
Inaan dhammeemaye, bal horta muud gala. War bal amuurta Ilaahay yaqaan. Waa lay kayn soo diray saddex horaa halkan soo fuuray, islaan eedadaya waa la soo diray, adiga waa lagu soo diray, rag la soo diray baa tihiin oo jeebab iyo xoolaad iyo kharashaad iyo wax kale ka shaqeeya.
Dee haya dadka kaleba si wacan baad u dhegaysanaysaa inaad anagana dhegaysatid.
Gala anigu run baan sheegaya, bal muud gala. War de annaga haddaan idhi Habar Jeclo ilmaad iyo dadka aanu isdhalnay, aanu ehelka nahnay, ee inan iyo abtiga aynu nahnay, ee Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, waa idinkaa arkayo Warsan iyo Yusra waa kuwa dantoodii gartay ee deegaanadoodii yidhi nabad baynu kaga talinaynaa. Habar Yoonis shalayta nabadii nabad taale way diiday, waxay tiri anagu kama mid yihiin, iyadoo aanu Dhulbahante ka soo hadal oo aanu Dhulbahante waxba ka odhan. Wallaahi intay soo fadhiisteen bay qodobo waaweyn halkaa ka soo saareen. Markaasay yidhahdeen anagu Dhulbahantoo shirkaa kama mid nihin, shirkaas waa shir xaaraana. War Dhulbahanto ma beentayba?
Shirkaa in idinkoo aan Garaad Jaamac ka hadlin oo Garaad Ismaaciil ka hadlin oo garaad kale aanu ka hadlin bay Garxajisatay halkaa u baxeen, bay yidhahdeen annaga taasi nama khusayso, danteena maaha, kuma jirno, qayb kama nihin bay lahaayeen. Maanta in la yidhaahdo Ceerigaabo gogosha la dhigayna waa xalaal, tii Caynaba la dhigayna waa xaaraan, yaa laga aqlilitaa markaa? Anugu ma aqli xumaan ku soconaya baad moodaysaan? Sida ay Garxajis ku caddeeyeen inaanay taasina khuseyn, waa inaynu inaguna u fahanaa danteenna oo dadka aynu ooda wadaaga nahnay ee daris wadaaga nahnay ee aynu nahnay haddii bukuurayey inan iyo abtigii, innaga waxbay nagama gelin Laascanood hadday Soomaaliya noqonayso iyo hadday Somaliland noqonayso. Xukuumad aynu maanta haysanaana ma jirto, midida daabkeed mid aynu maanta haynaana ma jirto.
Safiirkow, Idinka maxaa gacanta idinku jira ilan dad la xukumayaa tihiin.
Bal yara sug, bal wishada yara sug, bal yara sug, bal wax yar yara sug.
Habar Jeclo waxay ku leedahay Habar Jeclo haddii ay idinku xaabad noqonaysaan oo shalay tana Muuse Bixi
Annagu markaan leenahay reerkaygu dariska nahay habareer dhegeyso. Maya, dhegeyso habareer. Annagu dowlad baanu nahay, maamul Waqooyi Bari la yidhahdo nahay.
War bal Safir, inaga wada hadlayna, bal inanta yara aamusii dee, inaadan yara sug.
Dee bal horta bal Ciisow, bal muud gal.
Annagaa bal yara wada hadlaynaan iyo safiire, bal yara sug.
Dee bal Ciisow, bal horta bal muud gal yani qolka dee way member bay ka tahay inantu iyo
Inagu
Dee member ha ahaatee, laakiin annaga hadda nala hadlaysaa, habar Jeclo hadda la hadlaysay, bal inanta horta mud noo yara geli.
Beel beelaha Isaaq hoos tagto oo hoos
Darwiishay, muur gal dee, muur gal.
Eeg darwiishadahay hadda anagu noo wadee, bal anagu aan
Marka ilmaadareyaalow, aqligal ma noqon, eeg dhegaysta.
Safiirow. Safiir, inaan bal dooda dhamee oo ii soo yara dhigo, waxbaan ku sharaxayaa.
Hadalkaa idin dhamayo waar hadalka inaan idin dhameeya inaan waxba hay sharaxin, nin shaxdeeda nin walba yaqaanaa baan ahay anigu.
Mee soo dhamee
Xaajadu meesha ka xidhmaysaa baan aqaanaa maanta.
May hadalkaaga dhammayso, aynu wax isla fahanno.
Waxaa ii Waaye. Bal muud gala.
Maxaa kuu diiday? Dhamee.
Fadlan, waynu isfahmaynaa, muud gala. Waxaa la yidhi orgigu cirka ma arkaan baa la yidhi ilaa la qowraco. Xuunshay goormaad wax dareentaa baa la yidhi. Marka dubbo igu dhaco, mid labaad igu dhaco, ka saddexaad igu soo maqan yahay ma wax dareemaabay tiri. Haddaad dhaqankii xuushada lahaanaysaan waa meesheeda. Waar Boqor Buur Madooba maanta ka muquurtay shirka oo wallaahaya, oo markii dambe la raadiyo la yidhi boqorow maxaad shirkaa u iman weyda? Uu yidhi xanuun baabay hayo, caafimaad baan u socdaa. Xaashi iyo Xirsi midna South Africa ka dhacay, midna Yurubta kale u tegay.
Ma tegey Suldaan Daawud?
Waar ii kaadi, Garxajis habari kamay hadhin, Garxajis habari kamay hadhin ilaa qadanqaran baa diyaaradda lagu soo qaada miisaanka culus oo wallaahaya. Ilaa waxaa runtaanu ka sheegaynay baabka Burcaa Burco laga soo dhex qaado, layidhi kaalay adaa tiktokare ina keen. Qof Garxajis hal dabala bay meeshii shirka u yimaadeen. Cidda meesha ka muqurantay shaxda fahansane weli aan warkoodu banaanka keenin waa Habar Jeclo. Boqor Buur Madow reer magaalnimuu sameeyey, wuxuu yidhi waryaaray dhegaysta, Ilaahay baa runta jecel, aniga xanuun iyo madaxweynahana waxba iskuma hayno. Waa kaasoo afkii buu warbaahinta u dhuuba. Waan fahmaya anugu socdaalka Xaashi iyo Xirsane waa ii soo baxay maanta halkay xaajadu marayso. Innagu markaa dadkayga inaan runta u sheego idhaahdo warnimayahu shirkii Caynaba Garxajis baa shalayta diiday oo ka biyo diiday, iyadoo aan Dhulbahanta ka soo jawaabin buu Garxajis halkaa ka bayaamiyey qodobo waaweyn. Waa ta kale, shirkii Habar Jeclo markuu Burco ka socday ee aad markhaatiga ka ahaydeen, qodobadii Habar Jeclo iyadoo aan soo bixin Garxajis baa hadlay. Caddo Godoobi uu ahaa ninkii hadlayey ee lahaa ay ogaadeenow idinkuna halkaa ka soo gala, halkan annaguna waanu ka soo galaynaa, kuwana annagaa xadhig u noqonayna, kuwaa idinku xaanag u noqda. Markhaatima doonta weeye, waa taariikh shalayta dhacaysa weeye. Hadalka runta marka la sheego dadku waxaa layidhi qaarna waa didaya, qaarna waa xanuunsanaya, laakiin dadku way fahmi doonaan insha Allah biidni illaahi kariim. Bilooyinka soo socday wax badan u iftiimayaan wallaahaya. Garxajis maanta mid buu garta, wuxuu gartay waddadii Caynaba hadday xidhan tahay oo Sool xidhan tahay, halkan iyo Boosaaso wixiiba ha laga soo dhaririyo. Habar Jeclada gaajada ku dhimanaysa iyo Habar Jeclada madaafiicda ku dhimanaysa annaga waxba nagama gelin bay Garxajis idhaahdeen. Idinkuna Ceerigaabaad la difaacayseen oo waxaad la difaacayseen dhul Muuse Ismaaciil baad SSB geenayseen. Walaahi ubilaahi utolaahi, rag waaweyn oo odayaalo Dhulbaanta halkaa intay soo qabsadeen bay hadalka caddeeyo war maalintii dagaalka halkaa ee Habar Jeclo soo gashay baa gobolka Sanaag ugu kala baxa. Qoladii Warsan Jeedal waa kuwan halkan fadhiya iyagoo madaxyo dhuudhuuban, waa kuwa maanta halka iyaga hoos fadhiya, aabihii inantiinaba cuna, waa kuwan beritule dhabarka. Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, warsanay, warsanay, ii kaadiya, waan isgaranaynaa. Garbahana waxaad soo saaratay calankii Puntland baad soo saaratay, madaxana waxaad kaga soo duubtay calankii Somaliland. Waarya.
Saasaad iskaga soo lugna halkaa kula jira.
Teeni baynu ku
Waar ii kaadiya, runtaan anigu sheegaya.
Ninkan dee marmarsii wataay ha dhamaystee, ma iska yar sugtaan.
Ii kaadiya.
War waxaa doonta dhaho, bal hadalka un dhamee.
Ii kaadiya, aan runta sheege. War gobolka Sanaag laba reerood baa majority ka ah marka xaqiiqda laga hadlo, waa Warsangeli iyo Habar Jeclo weeye. Maanta qoladii Muse Ismaaciil way tashato, iyagiibaa xukuumadda daabkeeda hayo. Habar Yunisitay soo oroday, tiri dhulka nabad ha noo noqdo. Puntland baa loo tegay. Maamul goboleed goor baynu la shiri jirna? Weligeed maamul goboleed lamaynaan shirin. Shalay tay ahayd markay Dhulbahantaha la hadlayeen lahaayeen calanka Soomaaliya dad doonaysa usoo xudhee, 25-ka maxbuus ee Habar Yunista soo saara uun. 25 maxbuus oo kala kaakaanan oo kala dhakaan dhaadheer oo Habar Yunista lasoo saara. Waa markhaati madoonto, waa kuwa Dhulbaantay balaha beeniyeen. Shalayta miyaan lala soo hadlin oo looran 25 maxbuus baa soo baxo, calankii Soomaaliya lasoo saaray? Maxaa loo wareysan waaye, loo hadli waaye? War meesha munaafiqad baa taale in maadriyaale. Inagu munaafiqiin ma nihin, xabadda ragga yaqaanaa baynu nahna, dad daacada aynu nahna, kuwii aynu buuraha ka soo dejinayni ee shalayto aynu tuhunsanayn. Habar Awal waa kuwa way iska aamusan, waxay dhahdeen waryaal ahaa, bal Habar Jecliya Garxajis haysi soo bartaane, balukaadii munaafaqada Garxajis. Warsan wax kale looma soo xarayn, waa loo soo hareeyay waddadaa in dhaqaalaha lasoo marsado, Boosaaso laga dejisto, kasta Muuse Ismaaciila halkaa la dhigto, deetana dhaqaalaha la fooraristo, halkan Qorolugud iyo Caynaba iyo Boorka in xabaddu ka socoto.
Marka la dhiganayaa Cilmi la dhiganaya.
oo halkan laga jiiduna nabad noqoto. Hadaday
Ninkan Warsangeliyo, ninkan anaga la hadlaynay, bal yara sug. Waa bal dhamee safirtee.
Warsanna waxaa la yidhi, warsanna waxaa la yidhi, haddii eebba kuurayaay dhuxusha inaadan dhuxusha waxba ka heli maysaan, tan baa idinkaga badan, tanna qaata. Majeerteen waa Habar Majeerteen wey, dabadaa laga soo riixay iyagana. Garawa heshiisyadii dhacay waadiga arkayay Nairobi, cidda loo tashanaya laga tala guurayayna innagay ahayd, cidda dhaqaalahooda laga tala guurayna innagay ahayd. Waana xaqiiqda haddaan ku maansooday maanta idinku arki maysaan waxaan anigu arkayo, laakiin waxaa la doonaya Dhulbahantaya Habar Jeclaan inay isku dhammaadaan, halkaa qoriga isku sitaan, dhudhudhudhudaa la iskaga hayo, marba jiidaya jiiddaa la isla jiiro, meydadku iyo dhaawacu bato, Puntlandna halkaa ay Dhulbahantaha ka xidho, halkana Somalilandta kalena annaga naga xidho. Cidda loo tashanaya waa inaga wey, cidda nabadu ka go'daana waa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo. Marka run laga hadlayo, that's the fact. Habar Yonis baanay ka go'in, Warsangeli baanay ka go'in. Cidday ka go'aysaa waa la yaqaanaa, cidda dunida dagaalada ilaa Sanaag ilaa Sool ka ridaysa waa la yaqaanaa. Habar Yonisna ma ahayn, Warsangelina ma ahayn. Marka run laga hadlayo, cidda xabadda ka ridi karta labada gobolba waa inaga uun. War cidda nabadda loo yeedhin kartaana waa yaanay waar qolku ma kirayseen.
Kiraysan yahay inaad
Baaleefow yara sug. Baaleefow yara sug.
Waar hadda libaxyo lagu sii daynaya.
Safir dhamee dee, 15 minut baa hadashay.
Inaad dhegaysta, inaad dhegaysta, ilmaadariyaalow.
Dhamee.
Ciise Riyoolow, baxasha inaadan haddaad dee xukuumadda wax ka yar qaadataan, anigu dimaan diidin, hawlihiina qabsada, meelaha kale ka qaylqayliya. Waxaad tirahdaa Cirow xukuumaddiisu way wanaagsan tahay, aad bay meel wanaagsan u maraysaa, wax walba way noo hagaajisay, wax walba way noo salaxday, waa idinkaa arkaya, dhakhtar iyo caafimaad baa naloo keenay.
War bal horta dood hadalka dhamee inaad ileen adiga iska hadlo un waa ceebe.
Dastuurkii Soomaaliya Hargeysa lagu qabanayay shalay. Dastuurkii Soomaaliya shalayta lagu qabanayay. War bal haddadaya, war ilmaad
Waayahay, ha isku dhex qaldin waxee, bal dhamee.
Waxba nagama gelin, waxooda aanu faraha uga qaadno, xukuumadda aanu maanta midada daabkeeda aynu haynaa ma jirto. War bal haddadaya, Warsangali baa inaad halkaa maro aad arkaysaa oo dantiisii raacday. Waarya oo yidhi hartinimada waxaa igaga wanaagsan dheriga iga wanaagsan, isaaqnimadana ana dheriga iga wanaagsan iyo inaan noolaadaaba igaga wanaagsan. Wax Somaliland la yidhaahdo oo farraqda aynu halkan ka guraynaa adan looma baahna. Garxajis soo maaha. Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Afrika isqabsanaysaa, wallaahi Afrika isqabsanaysaa, waroga wallaahi koolalka aad soo qaraacaysaa waxba iga qaadi maaya. Muud gala adaraya, run baan ku maansoonayaan weye. Adar xaqu ma daala, baadilkaa daala. War waxaan socda waa baadil weeyi. Waxaan maanta calaamada ilaa kii magadabirsa inaad nabad ka goyn kara meesha qoodhiya ogaasdoodi maxaa laga soo kaxaysta ogaasdoodi? Waar balba sii daaya, balba sii daaya, kole waaweyn baa soo galay.
Waa bayaro dhamee hadalka. Bismillahi raxmaan.
Ilaa egas wasiiradii baa soo hadlaya maanta wallaahi.
Bal waaya.
Bal muudaan kale, bal sugaan kula soo hadlaya, bal sugan, balba sii daaya.
Sii daaya. Waaya, subxaana waaya. Dee anigu mid umaan arkayaa safirow, waxaan arkayaa nin Habar Jeclaa oo laandheera ah oo just Warsangeli inuu caayo un doonaya. Marka maadaama aynu dee Habar Jeclaan oo laandheera nahay, anna Dhulbaantaan yara caaya, aduguna Warsangeliga.
Waa sax weeyaan, waa siyaasadda ugu wanaagsan. Iyaguna hayna dhegaystaan oo qoloba qaarna aniga sacabka ay garaacaan, qaarna adiga ku garaacaan. Almuhim, nabadda gobolkan Dhulbaante waxba lagama weydiin karo. Niman qawlana maaha. Haddaad xitaa la gasho imika nabad oo aad ku tiraahdo nabad aynu wada galno, Xasan Sheekh waa inay soo weydiiyaan, waa inay dareeraan. Xitaa Dhulbaante iyo Daarood iyo cid ay wax soo weydiinayaan oo kale ma jirto. Waa inay dareeraan oo Xasan Sheekh u tagaan oo yidhahdaan: "Xasanow, cambuuladii ma dhigtay? Ma sax baa bahashaad wadaa? Miyaan fadhiisanaa goobta?" Hadduu ku yidhahdo Xasan waan idin fasaxaya, socda, yes bay ku odhanaya, way soo yaacayaan. Haddii kale inaadan ha ku xiiqin nimankan. Anuu been ku sheegi maayo. Nimankani hadda ma dagaal bay qaadaan? Nimankani waa fulay weeye. Wax allaale iyo waxay dagaal ka yaqaanaan ma jirto. Waxa keliya oo ay waxa weeyaan Yara sugtay.
Dhulbahantow diyaarad iskaga dejiya Cisariyoole. Dhulbahantow, wallaahi billahi talaa, diyaaradaad ku dejitay bay kugu dejinaya caawa. Diyaarad iskaga dejiya Dhulbahantow.
Ama kaama dhex gelayn Warsangeligaad ku socotay, yara sug, laba dheer.
Dhulbahantow, diyaarad abtiyaal iskaga dejiya Cisariyoole.
Waaye, yara sug.
Hal diyaarad iskaga dejiya.
Maanta hore waxa kulaa dhamayso, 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 ha iga dhex gelin.
Buuquma baahin, runtan ku maasanaya.
Waayahay, waayahay. Eagle moodka lay dejiye waa caadi.
Soo
Anaa ogolme, anaaba ogol ha lay dejiyey. Haddii lay dejiye waa sax weeyaan. Waaya, horta markaa Safiirow, mid faan Safiirow, haddii reer ay tahay in heshiis iyo nabad lagala hadli karo waa Warsangeli. Madaxda Daaroodna waa iyaga. Hadaday nimankan aad wax weydiinaysaa, sanadihii 10kii sanaba ama 100kii sanaba marbay waashaano. Markaana markay dabar go'aan ee jilcaan ee gaajoodaan ee raka dhammaado ayay dar Ilaahay isu soo istaagaan. Marka weli Dhulbaante lama gaarin xilligii dar Ilaahay isu soo istaagi lahaa. Hadda weli gaajo waa haysaa, laakiin ma badna. Dhimasha waa ku dhacday, laakiin aad uma tiro badna. May garanin xilligii, may gaadhin ay marada tuuri jireen ee odhan jireen "Tollaay, haddaanu nabadda u baahan." Sidaa daraaddeed midda meesha Dee aan dhameeya.
Waayo, soo koob, soo koob. Qaboojiyaal baa siinaya.
Aan dhameeya waaye. Sidaa daraaddeed hal qodob waa sax, Habar Jeclo way ka aqbalaysaa. War nimanka Garxajis aynu la ficiltanoo ku adkayno bahasha si ayna bahasha u xidhmin, waxna haynoo daadiyaan. Waa gobonimo, qodob aan kugu raaci karna, ilaan dheeraa baa tahay hadaday. Laakiin hal qodob inaad kaa yeeli mayno. Qodobkan aan kaa yeelayn waxa weeye, Dhulbahante Hawiye wuxuu soo sheegayo ayaan doonayaa. Wersangelina waxaan ku eedaynayaa inuu Daarood wuxuu soo sheegaya. Dee hadduu Daarood wuxuu soo sheego waa walaalkii. Eg, inagu raggaynu sahaynaa waa Daarood.
Oo Dhulbahante, oo Dhulbahante inaad maxaa ka Dhulbahante inuu siyaasadda Hawiye qaato?
Dee Dhulbahante Daaroodna maaha. Eg, Daaroodna maaha, Hawiyana maaha.
Dee Daarood war hortay dhegeyso, war hortay dhegeyso.
Meel aan u raacna garan laana.
Meesha Majeerteen baa inaad eeg, Majeerteen markii Dhulbahante uu dhulbaaxeen dee horta dhama Ilaahay baa ku dhashay.
Aan kuu dhameeyo Horta sida hortaa dhameey. Horta sida hortaa dhameey.
Qodobka igu soo gaabi, qodobkaas ka jawaabayahay.
Hay sida dee hay inta hadhow waad ka wada jawaabtid.
Inaad Qodobkaa gacay kula diyaaradda waxa inaga daayo kaftan bay haytaansiiye.
kaaga baxa. Intaa
In adeerow, tan Dhulbahante ma khaldanaa. Majeerteen goormuu kuu yimi? Dee inaadeer koolkan iga daayo baasniyow, koolkan baas iga daayo, waa joogtaane. Iga daayo koolka baasniyow, bila caleyk. Dadka maxaa ka siiya?
Kolka iskuma xidhi taqaanin.
Iga daya koolka baasniyow. Rag waaweyn baa tihiin, koolalka iga daaya inaadeer. Hadhow baa layla soo hadla shirarka kabacdi baa layla soo hadla, aniga hadda ma aha.
WhatsAppka tuur, WhatsAppka tuur. Ilaahay dad wacan midkeen baqaar ku socon karee.
Inaan waan tuuraya, wallaahi sidaa waan ku tuuraya caawa. Xaaladdu way beelasha hala xidho.
Ilaa qandaraas baa qaadatay WhatsAppka tuur.
Wallaahi inaanan qandaraas qaadan oo bilaahi inaanan qaadan oo tallaahi qaadan baan kuriya. Siyaasadda mid baan idiin sheegaya. Majeerteen goormu adiga ku leefleefa? Wuxuu ku leefleefay maalintay eeg. Majeerteen wuxuu ku dagaal galay hal weji buu ku dagaal. War niyo dama blog baan ku saaraa niyow. Halow niyo, halow, dee igadaa koolka inaadan.
Ciise, siidaa koolka ku maqlay, siidaa.
Igadaa koolka inaadan, bilaa caleyk.
Ciise intaa ka faa'iidayso meesha waa karaysan tahay.
Odaygii meesha isagaa qulbaya. Safiir, Safiir, muudka gal dee markaad qof kool ka qabanayso muudka.
Ka ballaarin.
Waayahay.
Daa.
Waayahay, bal muud gala intaan ka jawaabaya. Bal muud gala intaan ka jawaabaya, bal muud gala.
Waa dhameynaa.
Ololaan soo qabtay. Waa kan olol ilmaadaryaalow. Majeerteen goormu ku leefleefay? Majeerteen wuxuu ku leefleefay maalintii Dhulbahantee uu ku danay dhul. Eeg, Majeerteen waa lagu danaysta. Waan ku soo qabanaya gaarhayo inaad dhulba reerka Majeerteen la yidhaahda waa lagu danaysta, waa lagu guura, waa lagu dangaara. Bal hadaydaya haddaan kelmad bayna sheegayo, wallaahi si toosaa lagu dangaaray. Maalintii Majeerteen wuxuu sirin Puntland haddaad Somaliland meesha ka saarto Puntland bay noqonayaan. Calanka halkan Dhulbahanta durbaankii Hartigu tumay, waa la dagaal galay, ilaa Saxanood waa la xoreeyey.
Maalintii Dhulbahantay yidhi waryaanana jeerteen oo dhegaysta, haa adeerayaal, anagu Somaliland hoos geli mayno, Puntlandna hoos geli mayno, maamul gaar oo madax bannaan baanu noqonaynaa. Maalintii la yidhi ee Dhulbahanta tashadee uu maamulkiisa ku dhawaaqay bay Majeerteen wabaadaa gureen. Maaha jecel adiga kuu qabeen, maaha naxariis ay kuu qabaan adiga, maaha tolnimo iyo derisnimo ay kuu qabaan, maaha. Tan iyo Qaabiil iyo Haabiilba cidda dhibaatada Dhulbahantay iyo Isaaqa ka shaqaynaysa Majeerteen bay ahaayeen. War ma run baynu isku sheegnaa mise been? Tan iyo Cabdilaahi Yuusuf ninka dhibaatada ka waday nima jirteenuu ahaa. Dhulbahantay maamul buu ogolaa, system buu ogolaa, Somalilander buu ogolaa, nidaam buu ogolaa. Cali Khaliif Gallaydho, Allaha u naxariista, ugu weynaa wadiga oga Axmed Siilaayo, heshiisyo waaweyn baa la kala qaatay, nidaam iyo waxaynu kala qaybsanno, dalka aynu wada lahaano, noocaasaa la iskula ogaa. Deetana Muuse nin la yidhahdo galbeedaa yimi, wuxuu ka didoo isiri war haddii Dhulbahanta yaa dee in war nin waxaan maciyaal baa
War ma ka baxday dee, ma ka baxday ile intaas unbaad qaadanaysay, anaa watee.
Koolka waa la xidhaa, ma taqaanin.
Anaa watee.
Waa bal isugniyo qofkaas saaray
Muudka iyo ragga aan dhamaystay.
Sitinka intaa tagtay koolka xidh, sitinkaa la tagaa.
May Safiiro, muudgal baa anaa dhamaysanaya intaas. Wararta warkaasaan kuu waday Safiiro, we inaadeer inagu raggaynu sahaynaa waa Daarood, ama Majeerteen ha noqdaan, ama Warsangeli ha noqdaan, ama Dhulbaanta ha noqdaan. Nin kastoo Daarood oo Daaroodkiisii kale la socda oo la xeera, inaadeer dee waa la garnaqsanaynaa wixii uu ogol yahay iyo wixii uu diidan yahayba. Laakiin nin kasta oo intuu reerkiisii ka tegey dameer reer kale u rarana, innaga waynu inoo fararnaada inaadeer intii uu u rarnaan lahaa cid kale. Hadaday ninka Warsangeli hadda maxaa ku wataa? Dee aan kuu dhameeya.
Inaad hadalka ma idiin dhamaan, blog baan iska saaree.
War horta hadalka anaa watay bay ilaa adiga yara dhex gashay, waxbaa kaaga jawaabaya umada ku tiriya.
Waaye,
Aan dhameeya inaadan eeg. Ninka Warsangeli ciduu dabada ku hayaa waa Majeerteen, waa walaalkii, waa Daarood, waa nimankii aynu ishaynay ee ku wada dagaalamayna gobolka Sool daday. Laakiin Dhulbaanta ciduu dabada ku hayaa waa Hawiye, maaha Daarood, ciddii aynu ishaynay maaha adaday. Sow Dhulbaanta intii uu kolba cid u rarnaan lahaa, haddii aanu walaalkii soo raacayn, waa inuu aniga ii rarnaado hadaday, hadduu kolba cid u rarnaanayo hadaday. Laakiin haddii uu walaaladii soo raacaya, leen shalayba iyagu la socday oo meeshan ay ku wada dagaalamayeen oo lahaayeen kan iyo kan iyo kane, dee inaadan markaa garna waa inaga dhexaysaa, hadalna waa inaga dhexeeya hadaday.
Waaye Ciisow, Ciisow Dhulbahante hadduu yidhi bal Ciiso Ciisow adaa inaad ku haystee, hadduu Dhulbahante yidhi anigu cidna u rarmaanaya iyo nin isbixinayaabaan waaye soo koob soo koob waaye Okay.
Marka midda aad Warsangeli ku ceebaysan karin baa waxay tahay dee horta safir aan dhameeyo. Aan dhameeya inaad. Aan dhameeyo maya, kadib baad waxaad doonaysa weydiinaysaa ama taada qaadanaysaa abe inaadaro. Markaa inagu goobtaa waxaynu isku dilnay waxay ahaayeen Daarood Harti weliba wada socda daday. War nimankii Harti mid baa ka fakaday, midkii ka fakaday wuxuu iska dhiibay Muqdisho, dhulkaa dheer cirkaa dheer buu qaadayaa heesta la yidhaahdo daday, meel allaaliya meel uu dhaqaaqo garan leeyahay. Ninkii Daaroodkii kale iyo Hartigii kalena ma doonayaan inay toos u xanuujiyaane, waxay doonayaan inay waxyaalo tusaan hadaday. Isagiina xataa al'aan waxba ma garanoo, 100kii sanaba mar buu waashaa ninkan iyo markaana waa anigii ku idhi laba un baa dib u celiya, gaajo iyo xabad, labadaa mid baa dib u celiya. Labadii inaadan ma dhammaysan waktigeedii eg.
Reer baad ku socotaa, warba soo qabsada filada aan ku soo bedelo.
Waqtigeedii weli ma dhammaysan. Ee aadan adigu weyle Warsangeli waad ku socotee bira la dheereeyaa lahay reer iskaga kala socota.
Waa bal aan soo qabto.
War meel
Way jawaab.
Hay biqin dee, hay biqin.
Filada aan ku soo celiyo abo.
War may anaa tegay inanta niyo.
Abaan ku soo celiyo.
War anaa bategay
Maya, hay biqin, waa caadi. Hadda Warsangeli waad ku socotee anaa maanta ku soconaya la wax waa la wax waa iska caadi.
Labadaa position baneeya, labadaa position Halkaasana halkaa soo qabsada, halkaasana idinku soo qabsada.
War dhibaatadani waa baxay. Okay, aan kuu dhameeya markaa intaase. Dhibta jirtaa markaa waa mid keliya. Waniba inagu Dhulbaantay nabad inay qaataan lama diidinin, laakiin nabadan ay Hawiye soo weydiinayaan to ina anfacaysa ma aha inaade maalinta iyaga ka soo go'do inay dalkoodii ku soo noqdaan, nabad qaataan, sidii ay uga mid ahaayeen maxaa la yidhahdaa uga mid noqdaan, falilaahi alxamd. Inaga iyo Dhulbaanta daris baynu nahay, weli abtigii baynu nahay, magaaladaasaynu kala gelaynaa. Laakiin hadda goorta la taagan yahay inaadeerow Dhulbahante haddii uu Daaroodkii shalay uu tallaay Daarooday lahaa ka cararayo, cidda uu ku carari karaa waa inay aniga noqoto.
Olol muxuu la cararaa?
Ma aha inuu ma aha inuu ya
Kii Majeertay muxuu la cararaa?
War leema jeerteen bay ahaayeen nimankii shalay inaga xoreeyey meed waalanta iyagu soo kuwii madaxa marada ku duubinaya tollaay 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 daayay.
Safiirka Ciise wuu dhamaystay safiirko, ma maqlaysaa habaryar?
Inaad maad yara sugtid eedo, waan ku salaamayaa.
Darwiisha ha dhamaysto, habo darwiisha haba ha dhamaysto.
Awow, awow, darwiish.
Wani waqti ma idinku xidhaa inaan Ciisow qofba 20 hadlayo, qofba 30 hadlayna looma dul qaadan karo.
Intaa yaraan dhamaystay awow, meel buuqa jooga.
Caaqnimadu maxay tahay? Dee ka deg farasku haddaba, mud naga gala awow, maxaa khaldan?
Miyaad ka dhacaa?
Daa naga dhaco gal awalba barka.
Dee waxaana safiirka siisana siiya weeye haddaba.
War Ciise
Awalba Aadan Madooba dhulbahantu
Waxaana safiirka siisana siiya dee haddaba weeye. Aadi ka dhacaa.
War bal amuurtan daya niyo, war bal amuurtan daya, war bal war niyo Ciisow, Ciisow, inaan muud ka gal haddaba, inaan muudka kadiyo.
Laga dhac wax kaloo sameeya.
War bal doodu Habar Jeclo dhexdeeda may oolina, barontu kaadiye.
Gal muud gal, gal muud gal. Awalba Aadan Madooba dhulbahantu ahaaye, muud gal. Adigibaa waqooyi barina ciidanka ah oo rida ka ah oo fardaha u saaran oo Habar Jecla dilaya. Ciisow, TikTokina awow waxaad doonaysaa inaad naga caydid, ciidankiina waad ku jirtaa oo Habar Jecla ninka kala gaabiyey waa adiga oo BM-ka rida oo jiibta rida oo suuqa saaran. Bal adigu waxaad isqabadsiisaa TikTokana dhulbahantan ka caayaya, jiidiina waan ku jiraa, Habar Jeclaan dilaya. Bal taa horta isqabadsii. Safiirka waxaanu siinay dee waanu dhalo, naas baanu u dhigno, habriirtiisaanu nahay. Adigu dee habriir kuma nihinoo kumaanaan dhalinay. Aadan Madoobe, Aadan Madoobe dhalay baa tahay, laangaab laangaab dhalay baa tahay. Ta ku dhibaysaana waa intaa. Dee gabadh baa naga kaa guursatay, gabadhiina waa taanu kaa furannay. Taasina waa qodob. Ilaa adaan ugu fogaaday waanu kugu fogaanayna. Waxaad safiirka siisay nasiibaad tiri oo naga xishoo waana waanu kaa xishmeyn jirnaa oo waad noo ahayd. Intaa markaan kasoo gudbo, war Dhulbahanta waa qabiil gaana oo isku filan oo dowlad leh oo calan leh oo aan Puntlandna hoos tegin, Somalilandna hoos tegin, Soomaaliya iyo dowladdii federaalka isaga wax laga weydiiyo. Dhibaatada jirta haddaba waxay tahay Warsangeli iyo Majeerteen iyo Garxajis nabad bay kala saxeexdeen oo way heshiiyeen, oo Puntland iyo Somaliland bay garwadeen ka kala yihiin. Deni iyo Ciraa isu tegey, suldaankuna tiim Deni buu ka socdaa. Halkaasay danahoodii iyaga iyo ujeedooyinkoodii u gaarka ah ku gaadheen. Haddaba Habar Jeclada annaga nacaayaysaa qabiil ahaan qabiil maaha, koorankii ma buuxin, maamul iyo dowladna ma laha, ee madaxweyne ma aha. Wax allaale waxay tahay ma jirto, qaab aan ula hadalno iyo qaab aan ula ciilgarayna toonna ma jirto. Waxa weeye waxa ka mas-uula Ciro iyo Garxajis. Marka maxaabiistaanu haynana Ciraanu kala hadlaynaa. Idinkana dee isku teetilba ma nihin, xitaa kooranka qabiilnimada maydaan buuxin. Haddaad buuxiseen waxaad ku dhimanaysaan baad ka fekeri lahaydeen. Dowladna ma tihidinoo dee Muuse shilay ka tegay, maantana Ciraa fadhiya. Silaayana waqtiguu joogay dee waanu is aragnayoo waataanu kala calaf qaadnay. Marka waxaad nagu caydaanba meesha ma taalo. Waa inaa idinku iscaydaanoo dib isugu noqotaanoo isweydiisaan dhibaatada idin haysay, meesha qodaxda idinkaga jirto. Dagaal baad ku jirtaan.
Midhaasaan haba been ahayn, wallaahi midha aan been ahayn ee Habar Jecladii ka kari la'ay. War Habar Yoonis dhulkeedii iyo deegaankeedii bay u tashata. Nabad Ceerigaaba looma tashane, ganacsiga Puntland laga soo dhameeyey inuu Warsangeli soo maro oo Libaax Laas Qoray naaxo oo inanka Habar Yoonis naaxo, Warsan iyo Yusra loo taliyey baan Innaga maxaa inoo meelyeela haddaan Habar Jeclo idin idhi?
Wareer safiirka bal yidhaahda, anna ii labaatan way Haye, bal waaya. Muudka noo
Waa ku siinaya Libaax Leexso. Innaga Qorlugud iyo Caynaba iyo deegaankan gobolkii majority baynu ka naha. Ilaahay amarkii de furo inta ugu horeysa halkan Warsangeli waxaa xigta qoladii Muuse Ismaaciil baa xigta. Kastamka halkaasaa la dhiganaya. War bal hadeega kastamka halkaa intee la dhigta la doonaya cashuurta halkaa Caynaba soo mari jirtay ee Qorlugud soo mari jirtay in halkaa lagu dubto.
Sultan, waaye muudka Haye sultan, muudka igala kalmada. Sultan, muudka igala kalmada marka. Haa, muudka noo gala horta. Bismillaahi horta raxmaani raxiim. Horta niyo saa kuma ogee safiirka horta waxa u daqatay habaryaraha Dhulbahanti oo beri markii waxa weye horta meeshan Cergaa waxa ka socda kuu sheegaya. Horta Habar Jeclo Ciise aad baan ugu mahad celinaya, runtuu sheegay. Horta dee Dhulbaanta saa kuu sheegay, horta Hawiye u galeen nimankaas, waa niman Hawiya. Horta Hartina way ka baxeen, Daaroodna way ka baxeen. Maaragtay marka nimankaas horta shaqo nog male, laakiin se ina abtiya habaryaraha beri markay cimaamada tuuraan sidii dee horta dee inaad waa hadashay, dee inaad muudka waa hadashay.
Waxaas hadal maaha. War waxaasi de siyaasad maaha, Libaax Laas Dee may abti adaa ku hayste, abti adaa ku haystee. Hawiye u gale maaha Muqdisho meesha la yidhahdo federaalka adiga markii Puntland laga soo adkaaday
Dee bal
Hadalka si hadalka maanta dhan baa lagu
ee Dhulbahanta kaaga adkaaday baadna leedihiin Dhulbahanta Hawiye ma noqonay, siyaasad iyo dan baa la kala wadaagayaa meesha.
Inaad safiirku
Ciyaar baad u warramaysaan, waaba gujiska Inaad libaaxu ciyaar baad u warramaysaan.
inaad waa hadashay safiirku.
Inaadeer hadhow ka jawaabo, hadhow ka jawaabo inaadeer waa hadashay, hadhow ka jawaabo.
War Puntland markii siyaasadii Xamar lagaga adkaaday uu Dhulbaahantay heshiis nimankii Hawiye la galay ee madaxweyne Xasan Sheekh la galay uu ku yidhi anna maamul goboleed iga dhig, anna madaxweynehan kaa dhigay, wax baa la kala wadaystay meesha.
War yaa inaadeer bal hadhow ka jawaabo inaadeer hadhow inaadeer bal muudka noo galo qolka inaadeer Inaadeer bal waaye inaadeer safiirka muudka noo galo, hadhow ka jawaabo inaad suldaan
Adigu Majeeteena kama hoos bixi kartid, Dhulbahantana iminka timir iyo bariis doorateen oo wallaahi.
inaadeer
Meesha ha isku ilaalin, aanu hadalla inaad
Inaadeer meesha safiiro inaadeer
Bal dhamaysta waaye, dhamaysta. War yaa Ilaahay dhamaysta.
Inaadeer
Soo dhigtay, ha isku ilaaline.
Inaadeer dhamaysta. Inaadeer suldaan muudkaygal inaadeer Majeerteen baat inaad Majeerteen hadda kule wayla dhashay, isku hooyo isku abbaa nahay. Majeerteen iyo Dishisha waa ila dhasheen, hadda nin Warsageliyaan ahay, laakiin so Dhulmaanta lama dhalan. Horta taa qaabil, shalay wayna khaldeen. Majeerteen wuu ila dhashay, waa walaalkay iga weyn, madaxuna ii saaran yahay, waa ila dhashay, laakiin so Dhulmaanta lama dhalan. Hadda kuu sheegaya mid baa jirta inaadeerow. Horta Ceerigaabo, nabadda Ceerigaabo waa laga shaqeynaya. Waxa weeye boqor, waxa weeye Habar Jeclona de way joogtaa, dadkaas wada deganna way joogaan. Anaguna nabadda Ceergaabaan qaadanay. Wax dagaalo Isaaq naga dhaxaya, Warsangeli ka dhaxaya bataataba ma jirto. Nabadgelyada Ceerigaabaa laga shaqeynayaa, Somaliland baa halkaa ka talinaysa. Nimankaas Xasan Sheekh Maxamuud soo diray Dhulbahantena inaad Fiqi Fuliye joogaan, tuuladaas ku ekaanayaan. Hadda Cirona runtaa kuu sheegaya, wuxuu Warsangeli uula heshiinayo waxa weeye taliyihii militarigaa jooga, oo waxaa jooga taliyihii booliska, oo waxaa jooga Ciro, xukuumaddii dhan baa Ceergaabo joogta. Wuxuu Warsangeli ula heshiinayana waa inuu Dhulbaante ku duulo oo Laascanood qabsado. Wuxuu Puntland ula heshiiyey, anaa runta kuu sheegaya, wuxuu Puntland ula heshiiyey, Warsangeli ugu heshiiyey, gogosha u dhigay. Wadaakasi boqor burooda maanta wuxuu yidhi wax nabadgelya aanu Dhulbaante u haynaa ma jirto ilaa ay keenada afka soo dhigtaan. Wuxuu rabaa Ciro, runtaa kuu sheegaya, anaa shirka wacay, garaacay, maantoo dhan la hadlay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi Ciro inaana been kuu sheegayna, inuu Dhulbaante ku duulo maadaama Warsangeli la heshiiyey, waxa weeye Puntland la heshiiyey, inuu Laascaanood waxa weeye markuu hadda Ceergaabo dhamayo inuu Laascaanood maxaabiistan xoog kusoo dhufto, weerarna ku qaadu rabaa. Waana kusoo dhaweynaya, waana ku taageersanaa Cabdiraxmaan Ciro inuu Dhulbahante ilaa shalay Dhulbahante mahubi haysteen, iyagoo halkaa dhagax tuuraya oo waxa weeye aan maarata iska dhagax tuuraya oo hoogaya ba'aya leh oo tollaaya cimaamadaha tuuraya, hartiyo daarooda leh baanu annaga iyo Majeerteen iyo waxa weeye anagu mahubbay haysteen Dhulbahante. Ma ciidan bay lahaayeen? Xagee ciidan ka lahay? Xagee hubka ka haysteen? Ma hubbay haysteen? Ilaa Somaliland baa xukumaysa 15 sano, Somaliland bay hayd, ma haysan. Annagaa shalay hubkeygii iyo saanadeeda Puntland Majeerteen iyo annagaa u geynay. Annaga Warsagelida Puntland baa ka tirsan, deegaankii Somaliland ma joogtino. Hubkeygii, saanadii, sugagii iyo sikawadii noo yaalay annagaa u geynay. Majeerteen iyagaa u geeyey hubkoodu, iyagaa u geeyey, annagaa xoreynay. Hubkani hadda xoogaagana hadda ay gateen ama meesha aan uga qabanay maxaabiista bay ku faanaan. Xaggee Dhulbaanta hubka haysteen? Sootii Somaliland ay 15 sano madaxa kaga taagneyd ee hubka dhigis ku samaysay ee waxaweye madaxa ay kaga taagneyd, madaxa ay ka garaacaysay ee waxaweeye ay Berbere geenayso, ku xidhayso macagaraadada Garow Laascaanood laga xidhiye, Berbere lagu xidhiye sacabay ahe. Annagoo hablahaas nala dhashay maayarada baan baroortooda ka joog weyn oo ba'ayay halkaa cimaamada tuuray oo mudaharaaday, annagaan xoreynay. Annagaan hadda ku dhahayna Somaliland Laascaanood iyadaa ka talinaysa. Haddaa ku leeyahay waxaanu u heshiinaynaa waa Dhulbahante sidii dhulka loola goyn lahaa. Adiguna habaryaraha inaad daqantid oo leedahay habaryarahay baa berri la laynaya oo habaryarahay baa wax weeye loo heshiiyey, inaad horta waad ku mahadsan tahay. Laakiinse haddaan kuu sheegayaa, taliyaha militariga wuxuu Ceergaabo u yimi, wallaahi oo bilaahi, Ceergaabo gogosha markii la dhabayo inuu wax weeye Laascaanood weeraro si aan Warsagelin ugu gurman. Waa kala seexanay inaanan Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha iyo taliyaha militariga inaanan u gurman Laascaanood. Uu yiri Dhulbahantaa weerar ku qaadaya, idinkuna heshiis la gala oo warmuuska galdee.
Soo gabagabe, soo gabagabe.
Inaad muudka galdaa soo kufi.
Waa dhamaysatay Cali Siid Cali.
Jaamac abdi baliyeerkaadi ku xig, Ilaahay baan ku dhashay, Jaamac abdi ku xig.
Ha, inaad haddii Hawiye ay dhegeyso, haddii Ogaadeenkay u ooyayaan, Ogaadeenna inaad waa New Booliso qor gaariga u weynay waxa weye aakaa loo ogolyahay. Abiy Axmed baa xukumo oo uma soo hili karo Ogaadeen. Hawiye hadday tolaa Hawiye oran lahaayeen, annaga Hawiye nimankaasu shalayna iyagaa lahaa Irir Samaalo dhan baa iskugu kaaya tegey oo hubka waxa Jabuuti baa laga soo qaadaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa ay dhalay.
Soo kufi anaa safiirkan ku
Inaad soo kufiya inaadeer iyagaa shalay lahaa. Annagu inaadeer Habar Jeclana Warsangeli haddaan colaad nagama dhexayso, Isaaqna colaad naga dhexaysa ma jirto, waxba inagama eedirin, wiil iyo abtigiisaanu nahay. Ceergaabana nabadgelyaa la dhigay, annagaa naloo dhigay. Ceergaabana laisku haystaa way dhammaatay, annagaa soo abjiray. Dhulbaantana afar xabo oo waxa weeye xiirxiiran oo Fiqi Fuliyo, tuulada Fiqi Fuliyo si 120
Afxumada inaga daa, afxumada inaga daa, afxumada inaga daa. Waaye aad
Ha, inaad dhegeyso, ha bay joogaan oo afarta xabana ama nabaday qaadanayaan.
Ama edab bay yeelanayaan.
Filada ikaadi, Jaamac baa siinaya, Jaamac baa hadalka u leh.
Sugiraadeen afartaa xirxiran oo Naaliya Axmedna ama edab bay qaadanayaan ama Laascaanood bay u guurayaan. Wax ka dhacayna ma jiro. Ama edab bay qaadanayaan oo nabad bay qaadanayaan, ama afartaa xirxiran wax bay u guurayaan, Laascaanood bay u guurayaan. Aad iyo aad waa ka bax.
Waay, Jaamac soo dhow.
Jaamac garaad, ma ii daysid?
Waa ku dhibaya garay, waa ku dhibaya, waa ku dhibaya.
Jaamac garaad waa UK, ii dhiib garaad, ma ii dhiib.
Habo de ukaadi, billah caleyk, habo ukaadi, Jaamac sii daa.
Dambe horta bal ukaadi safiirka wey, innaga hadalka innagaa leh. Anigu ninka la hadli maayo, way igu soo xijinaysaa kolley. Waxaa saara boqoradda UK, boqoradday kusoo dhawow si toos ah.
Tahay horta waxaan rabaa safiirow laba su-aashan inaad iiga jawaabtid. Wiilka Caynaba jooga maxaa u diiday inuu banaanka usoo baxo oo wiilka Dhulbahanto cuntada la cuno? Waa qodob. Wiilka Sacad Yoonis ee Bohol degan Xudun buu aadaa. Sacad Yooniska iyo Habar Jeclada Somaliland maaha miya? Qofka Sacad Yoonis waa xor, ceelku biyo ka cabaa, Xudun buu aadaa, Dhulbahantuu dhex galaa, cidi lama hadasho. Wiilka Habar Jecloo Caynaba joogana dhufays buu ku jiraa. Yuu dhufays ugu jiraa? Maxay ku kala duwan yihin? Waa su-aal, su-aasha inaa ka jawaabtida loo baahan yahay. Maxaa ka dhigay wiilka
Gaarhayaan su-aalaha u deynaya su'aalaha Habar
Haa, maxaa ka dhigay wiilka Habar Yoonis ee Somalilanderka inuu freedom speech yahay, cid walba u tegi karo, isagu xor yahay?
Dogobla shalayta ceelasha lagu wada cabayay Dogoble.
Wiilka Habar Jeclana uu dhufayska ku jiro, ciduu u dagaalamaya ciduu ka dagaalamaya aan garanayn. Ma laba Isaaq baa jira? Ma laba Somaliland baa jira? Ma laba Habar Jeclaa jira?
Absolutely, wallahi waa su'aalaha loo baahnaa. Gaarhayow, ka jawaab su'aalaha.
Su-aashaas laga jawaabaan qolyahan halka ka qaylinaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sugaar hay, waa kugu soo celinaya oo labada kala dhameeyo awoos. Qolada hal qolyaha halka ka qaylinaya, war Puntland Warsangeli annagaa ku matelnaa, Waqooyi Barina annagaa ku matelnaa, gobolka Sanaag annagaa waxna laga weydiinaya. System dowladeed baa meeshan isku haysta. Cira danay ciduu dabada ka gelinayo ka cararaya waa Waqooyi Bari. Cidda Soomaaliya jaan goynaysa haddii qof iyo doorasho loo dhaqaaqayana waa annaga. Cidda sanaaduuqda fulinaysa haddii xildhibaanada lagu dooranayo 60 iyo 60 kale waa annaga. Cidda Laascaanood keenaysa ee dooranaysa ee lacagta ku bixinaysa haddii Xasan loo kordhinayana cidda ogolaanaysa waa annaga. Qolyahan Warsangeliya halka ka barooranaya, maxayse ka nuugtaa buu yidhi, maxayse u nuugtaa? Adigu haddaad Puntland tagtana annagaa kugu xukunna, haddaad Waqooyi Bari joogtana annagaa kugu xukunna. Habar Jecle midaan ka doonaya waxa weeye, annagoo Harti oo dhan baan kasoo go'nay, iyagoo laba dekadood leh, siyaasadda Soomaaliya lagu matelay, dhulkayagii kala qaybiyey, na dhibaateeyey, dowladda Puntland la dhisnay, Xamar la geynay, baanu ka soo go'nay indhaha iyagoo shan ah oo ka diidnay Puntland oo niri diidnay calan cagaaree daantaada maamulo, oo ay hadda la calaacalayaan, geed walba iyo har walba la fadhiyaan, oo weli Puntland ku haynaa oo 17-kii kursi waxaanu ku haynaa in nin Cumar Maxamuud oo kursiga sii fadhiyo. Haddaanu kursiga ka kacno 17-kii, nin Cumar Maxamuud ma imanayo. Marka siyaasadda Xamar bay taallaa. Qolyaha ma jirteen haddii Xamar wax ka goynaya, walaal Xamar welcome, imow. Cira marba yuusan Habar Jeclay. Hal qodob baa idinka raba: idinku Isaaqa ma ka soo go'i kartaanoo maamul Habar Jecle leeyahay iyo dhul deegaan Habar Jecle leeyahay oo iyagu responsibility ka yihiin ma samayn karaan? Hadalkayga halkaas soo dhigo, ku salaamaya.
War ma qaataa safiirkow?
Sida adaa u leh, adaa u leh.
Warni halkan hadal badan ma soo fuulinay, laakiin waad aragti dheer tahay oo waxbaa kuu muuqda, waxaa kuu muuqdaa aan kugu raacsanahay. Sidaad u aragto waa aragti dheer, dadkuna haddaanay maanta garanayn berri garan doonaan. Waa indhow garad iyo indheer garad bay dadku kala yihiin markooda horeba. Ama horta marka hore dee dowladdan aynu dooranay, dowladdii hore dagaal baabay ku jirtay. Dowladdani kama rabto Coodan le ilaa Ceeri Gaabo intaasoo Habar Jeclo u badan tahay dadka degan, wax nabada kama rabto. Dhulbahanteer ku beegan yahay, nabadna kama rabto, colaadna uma wado oo colaadna kuma socoto, duulimaadna kuma aha, nabadna hadda kuma aha. Waa qodobtaas. Waa qodobka labaad, dee Daarood ama waynaga wada xidhnaanayaa ama waynoo wada furnaanayaana waa qodob. Iminka Dhulbahantaana ka hadlaysa, Burcay joogaan dee. Laba wadday soo dex waday, laba wadday soo mari jireen: waddadaa Buuhood la soo martay, Qoroluguda wadaamago laamiga kaga dhacday, waddada laamiga, iyo waddo yaroo halkaasoo Beledhig marta oo iyaduna dee ilaa iminka ilaa waxaan ku dhaca Cabudwaaq iyo Dhuusamareeb adhigii ka imanaya way maraano, Gorgor bay maraano, Gaashaamay maraano, halkaasay Burco ka soo galaan. Dhinaca galbeedka Burcaa camirande oo la fadhiyaa, ma xidhna dee. Innaga laftarkeenna waxba ina haystee, baalay dhaye inanka joogaa tuulada ku xigtaa la maraa dee. 10-ka gaadhi ee Daarood ee halkaa maraya, ma Dhulbaanta lahaada ma Mareexaan lahaada, maynu soo gubnaba ma soo kaxaysanaba, waddadaba xidhno, waynu xidhi karnaa. Tanna waa xidhi karnaa kale seven baynu ku dhufan karnaa suldaanka Warsangeliyo inta la socotayo, daynu xitaa suldaanka iska dayno kuwa la socdo dee.
Dhulba iminka dadka yimi halkan ee suldaanku ku jiro, dee inaa Deni baa soo diray, Cirra ma keenin. Deni dee ma waayin afar Dhulbahanto Puntland jooga uu soo diro dee oo Lugatoor hogaaminayo dee, laakiin loomama baahnaynba, cidina kama raadinba oo xaggaa looma socdo. Habar Jeclo waxaan u sheegaynaa Ciro ama safiirka waa waalan tahay ama nacas ama horgal u soo qora ama anigaba waa wallaahi maalintay 4 sano kadib wax badda ku bilaabaya Dhulbaanta iyo halkan turtuurkii hadda uu joojiyey. Soo maalintuu yimi may joogsan xabaddu, 4 sano kadib uu bilaabaya markay doorasho soo dhowdahay. Kursiguu rabaaba inuu ku furo Dhulbaante, halkuu ku ilaashanayaaba. Iyagana uma soco, duulimaadna kuma aha, nabadna uma wado. Oo hadduu nabad u wadana dee nabad baa dhacaysa, hadduu colaad u wadana dee waaba xunbaa bay noqon lahayd. Labada midnaba looma socdoba. Waa qodobka labaad. Dee Daarood ma xidhno, waa kan Burco jooga. Dhulbaantahani waraadhe kiishka bariiska ah ee Burco laga qaadaa intuu soo wareego oo Gorgor soo maro oo soo wareego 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 ranka Ceerigaaba dusheeda yimaadaadii oo intaasu soo socdaa ama sokortii waddadii furnayd ee laamiga ahayd iyo waddadii Qorlugudii ee irmaanayd ee halkaasee Wadaamagoo kaga soo dhici jirtayna labadiiba xaggaa loo duway. Tii bariga ee Boosaasee bagaash bagaashka iyo wixiina waa tan hadda la furayaa. Waa wadda ganacsi weeye waxani. Marka waxaanu leenahay mid waa samayn karnaa imika. Anigu ma arko Dhulbahanteena haddaynu noolaa la heshiino Habar Jeclo.
Su-aashii ka jawaab, maxaa wiilka Habar Jeclo dhufays geliye Sacad Yoonisna xor ka dhigay?
Ukaadi, ukaadi, ma ahaya idinkaa yeelaynba. Eeg taa imika anigu haddaan istibcino dhana waran waddadana isu furno caynka Dhulbahantaan yeelayno difaac Ilaahay ku jira oo odhanaya ma garanaysaa iyo iyagaan bislayn weli weligoodnaan bislayn. Haddii ay yara waddada furtaan waxay soo odhanayaan horgallaa noqonaysaan, saasaa is leeyihiin. Jaacsiyaad bay mid kale ku xumaynayaan iyo waddada oo laamiga oo jaacsiyaadkii baa laga baqsan yahay oo waxaa la odhanayaa waddadaas waa inay xidhnaataa kun fa yakun, xaggana ciidan baa fadhiya, xaggana ciidan baa fadhiya. Marka waxa weeyaan
Siyaasaddii baranay hadda wada hadlaynaa.
Maya, ukaadi, horgalnibaa ka baqaysaan. Annaga dhibaatana ma hayso, annaga caadi baan u furi karnaa, waxba nagama maqnaa. Bal idinku fura, anaa soo marinaya gaadhiga koowaadi oo anoo wadan geynayaa meel Ilaahay og yahay. Ma furaysaan idinku?
UK iyo Bakaar hayo ismaydaan fahmin awowe day
Waan fahansanahay. Hadalkayga ma dhamaystaa hadalkayga?
Dhamayso.
Anigu safiirka oo rag badan Habar Jecel ugu soo fuuleen, qaarna ay halkan shaashadda soo qorayeen baan u warramayaa. Horta midhkaasi waa mid jira, laakiin alxaqiiqa mid baynu qaban karnaa iminka. Dhulmaanta heshiis aynu la gallo oo ma dhowo taasiyo momeri safgaradkii baabay naga xumaanayaba oo ma jirtoba saynu wada hadallaa. Labadeennana innagaa dhow oo dhowr jeer kuma dhawaaqnay, iyagu maba rabaanba. Markaynu ku dhahno waaraynu waddadaas u furnahayaa, ma garanaysaa, waa boodaanoo niman horgalnimo ka baqaya Hargeysay doonayaan inay nagu shubaan bay yidhahdaan, furi mayna bay yidhahdaan, aada bahasha hoos og. Laakiin mid baynu samayn karnaa, qoladanna seven baynu ku dhufanaynaa gaadhi yaroo ay wataan, waddadana gaadhiga ugu horreeya aynu gubaynaa ee Ceerigaabe la furo. Halkaa intaynu magaalada ka yara baxno laba inan baynu dee u diraynaa. Halkan barigan galbeedkanna dee baalidha ayaynu ka lugaynaynaayo magaalada yare xaggaa ka xigta, maxay magaceedii, Tuula Bilcilay baynu u gelaynaa. Iyaguna Daaroodka iyo Dhulbahanta halkaa maraya, iyagana waaba soo afduubaynaya baabuurtaba. Daarood waa kale. Nin baa wuxuu yidhi niman baa beri duulay, niman baa beri iyagoo meel maraya tignika fara badan iyo col fara badan kusoo baxa. Markaa nimanku niman dhaadheer bay ahay, nin gaaban baa ku jira. Dawladda waxay waraan gurguurano meel shadeer shadeer oo carrisa bay ahayd oo waraan gurguurano oo waxaan u babacdhigi kara mayna nagu soo baxay. Kii gaabnaa waa amaya weydiin inaad weydiiyo kaadi.
Adaa ku watay su'aal buu
Kii gaabnaa waa gurguurto dee.
Libax, sheekada ha dhamayo, barsaabta sheekada ha dhamayo.
Hal su'aal baa weydiinaya, hal su'aal.
Libaxow, de iyarkaadi fadlan, sheekaa socotee.
Sheekada meel meel laga soo galaa, meel meel laga soo galaa jirta. Ninkii wuxuu yidhi markaa gaabnaa waa la gurgurto, kuwii dhaadheeraa oo dhabarkoodu muuqdu u arkay dee waryaadhahan isku si loo gurgurtay buu haddii kale wallahi waa istaagaya, waa cararaya. Ilmaada rayaal waxaanu leenahay dee Habar Yoonis yaan isku sii gurguranoo Daaroodaynu col lanahay, col baynu lanahay, wax nabadaan jirin. War afartan Dhulbahanta Warsangeli laga keenay wallahi ka badan soo Muuse Bixi keenaya ina Garaar Cabdiqani keenaya maahelaa dhaxalka baadaal gara garajaac uu kaa qaado. Sawtii halkan lasoo fadhiisanayey Puntland baa soo dirtay kuwan, Lugatoor bay ku soo dari lahayd iyo waxaa halkaa jooga Dhulbaantaba. Haddama garatay inaa leeyahay Axmedba Axmed Karaash baa wallahi la keeni lahay, ila Puntland baa keenaysay. Soo waxaad garatay baa laba shaqo marshuuce marshuucan iyaga waxba lagama siin, looma baahna, nabad baan laga ilaalinayaa, iyagana looma socday, adaa lagu socdaa. Ma inuu Dhulbaanto u socdo moose Ciro aduu ku socdaa aaggaa. Anigu waxaa idiin sheegay Ceeri Gaabo iyo Coodan, wallaahi Ceeri Gaabe dowladda siyaasaddeeda ku jirtaa, Coodan le ilaa Ceeri Gaabo nabad lagama rabo inta udhaxaysa ee Habar Jeclo badan tahay aad iyo aad.
Daniyo ka daay yarkaadi, Jaamaco yarkaadi fadlan, kelmadan ka dhawaajin.
Qabtay hadalkaysi abti.
Adaaba kule.